Rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: alfaslu athaalith, fasalkii saddexaad buu u saabsan yahay, fi lfaasiqi almiliyi, ruuxii faasiq ahaa ee diinta haystay. Alfaasiq almiliy alladii yantasib ila almila alislaamiya baa loo jeedaa. Wa huwa faasiqa miliga ah waxaa weeye aladii wujida minhu tasdiiqu bilqalbi wa bilqowl, waa ruuxii laga helay rumayntii qalbiga ahayd iyo ashahaadadii qowlka ahaydba. Laakinahu taraka aacaati, laakiin wuxuu ka tegay aacaadkii hayra salaati, salaadda aan ka ahayn. Wartakaba, wuxuuna ku dhacay almunkaraati, munkaraadkana waa ku dhacay, muxaramaadkii buu sameeyey. Hal yusama, ma lagu magacaabayaa mu'minan am laa? Fasalkaas ayuu ku saabsan yahay buuhi. Faasiqa miliga ah waa ruux laga helay tasdiiqii qalbiga ahaa iyo ictiqaadkii qalbiga ahaa, xaggana ashahaatay, laakiin dhibkiisu waxaa weeye laakinahu taraka aacaati hayra asalaati, aacaadkii buu ka tegay waajibaadka aan salaada ka ahayn. Wartakaba almunkaraati, hal yusamaa mu'minan? Mu'min ma lagu magacaabahaya? Sidaasuu wadaadku u idlaaqay, saxna ma aha, khata baa ku jira. Ruuxa ashahaatay ee towxiidsaday, ictiqaadkii qalbigana laga helay, een waajibaadka la imanin isagoo kari kara ama tamakunay, muslim maha cinda salafi saalix. Laakinahu taraka aacaati hayra asalaati wartakaba almunkaraati, hal yusamaa mu'minan? Hawshaa sax ma aha, idlaaqa wadaadku idlaaqay khata baa ku jira. Saa darteed alimaam Wakiic bnu Jarax wuxuu yidhi: qaalat almurji'atu aliqraaru bima jaءa min cindi illaahi yujzi'u min alcamali. Wakiic wuxuu yidhi murji'a waxay yidhaahdeen ilaahay wixii xaggiisa ka yimid oo la qiro oo la ogolaado camalkii waa kaaga filan yahay oo iqraarkaa kugu filan. Wa qaalat aljahmiyatu, jahmiya waxay tihi almacrifatu bilqalbi bima jaءa min cindi illaahi yujzi'u min alqowli waalcamal. Jahmiyana waxay tihi inaad ka qirta ilaahay qalbiga muxuu ahaayey ayaa kaaga filan qowl iyo camalba. Wa hada kufrun cindana, saasuu yidhi Wakiic bnu Jarax. Taasi agtanada waa gaalnimo buu ihi. Asunna licabdillahi bni Axmed 399, wakadalika cinda Alkhalaal 1773. Wuxuu ku daray: man qaala aliimaanu macrifatun bilqalbi yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Sidaasuu asagu marka lafdigiisu yahay. Wanaxwu cinda Abilqaasim Aabari Alalakaa'i 1837. Marka masalada camalku iyo waajibaadku waa rukni asaasiya oo iimaanka ka tirsan weeye. Wax la odhan kara marka ruuxii la yimid ashahaateynkii, ictiqaad batan la yimid, ee taacaadkii ka tegey, munkaraadka o dhanna ku dhacay, mu'min ma yahay mise maya? Hawshaasi sax ma aha. Intaa waxaa dheerba ra'yigan hadda meesha uu ku qoray alqaadi Abu Yacla Alxambali Alfaraa waa madhab almurji'a weeye. Sidaa darteed Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu yidhi: uma halat almurji'atu xataa saara min qowlihim ana qowman yaquuluun, uma halat almurji'atu xataa saara min qowlihim ana qowman yaquuluuna man taraka almaktuubaati, ila wadaadku man taraka aacaati buu yidhi, man taraka almaktuubaati wa sawma ramadaana waazakaata walxaja wacaamata alfaraa'idi min gayri juxuudin biha anna laa nukafiruhu bay dhaheen buuhi. Qowm min almurji'a waxay dhaheen ruuxii ashahaatay ee iqraarkii la yimaadiyo towxiidkii laakiin waajibaadkii ka taga, ninkaa hadduusan dafirin la takfiirin mahayo. Yurja amruhu ila allahi bacda id huwa muqirun, fahaa'ulaa'i almurji'atu aladiina laa shaka fiihim. Kuwa waa murji'ada aan muranba lahayn buuri. Asuna lixarb ibn Ismaaciil Alkirmani 189 safxada ah. Wakadalika qaala Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi asaguna: almurji'atu samow tarka alfaraa'idi danban bimansilati rukuubi almaxaarimi. Murji'adu waxay ka dhigeen waajibaadkoo laga tago ee waxay ka soo qaadeenba macaasi lagu dhacoo kale. Walaysa sawaa'a, mana sinno, lianna rukuuba almaxaarimi mutacamidan min hayri istixlaalin macsiyatun, wa tarku alfaraa'idi min hayri jahlin walaa cudrin kufrun. Salafku marka inay kala qaadaan macaasida iyo waajibaadkoo laga tago laba kala baab weeye. Daahirka wadaadka in la awiila hadalkiisa oo la waafajiyo madhab salaf waa dhici karta, laakiin cibaarada daahirkooda khata'aasaa ku jira. Sheekhu wuxuu yihi markaad masalada la isku haya, masalada la isku haya waxaa weeye ruuxii muslimka ahaa ee waajibaadkii wax kala yimid iimaankiisa uu ku asaxahayo, kadibna qaybna qayb ka tegay, macaasina ku dhacay, ninkaasaa maxalu khilaaf ah. Laakiin nin ashahaatay, ashahaadadana wax kale aan ku daron camal jawaarixa maca atamakuni waalqudra, cinda salaf muslim ma aha.
Daahiru kalaami Imaam Axmed raximah allahu tacaala waxaa weeye annahu yusama in lagu magacaabay ruuxa macaasida ku dhacay ama waajibaadka ka tagay naaqis aliimaani, inuu yahay mu'min naaqis aliimaani, yusama mu'mina naaqis aliimaan, walaa yaslibhu alisma fi ljumla. Walaa yaslubu Axmedna kama qaadahayo wey alisma, ismigii iimaanka kama qaadahayo ruuxaasi fi ljumlati, si gebi ahaanba ama si muxuu ahay dhammaystiran oo aan waxba hadhaynin. Bal naquulu, waxaan odhanaynaa mu'minun weeye biiimaanihi, wuxuu mu'min ku yahay iimaankiisa, faasiqun, wuxuu faasiq ku noqday Ilaahay daacadiisa kaga baxay, bikabiirati, macsiyaduu ku dhacay. Waqad awmaa, waa ishaaray, Axmed baa ishaaray ilaa haada macnaha aan tilmaamay, fii mawaadica, dhowr meelood buu ku tilmaamay oo min as'ilatii wa ajwibatii baa loo jeedaa. Faqaala, wuxuu uhi fii riwaayati Abilxaarith wa min talaamiidi Axmed ah, Axmed wuxuu ihi: aliimaanu qowlun wa camalu, iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu waa kordhaa, wayanqusu waana isdhimaa. Fawasafa biliimaani annaaqis, iimaanka wuxuu ku tilmaamay biliimaani annaaqisa, inuu iimaan naaqis jiro oo isdhimi karo ayuu Axmed ku tilmaamay. Wa inamaa yanqusu, iimaanku wuxuu isku dhimaa bitarki almafruudaati, waajibaadka oo laga tago. Waa inaga soo sheegnay tarku lmafruudaat in laga dhiga macsiye iyo cisyaan waa madhab almurji'a, ama madhab salafi saalix waa alkufru lmutlaq. Yanqus wuxuu isku dhimaa bitarki almafruudaati wa ficli almaxduuraati, iyo muxaramaadka in lagu dhaco. Walam yaslibhu ama yaslubhu muusan ka qaadin wey alisma, ay isma aliimaani waalislaam. Waajib aad ka tagtay iyo macsiyo aad ku dhacday ku gaaloobi maysid haddaadan waajibka inkirin wujuubkiisa, macsiyadana aadan bannaysanin. Ayib, laakiin haddaad jumlatan wa tafsiilan waajibaadka o dhanba ka tagto, hawshaa iyadu waxaa weyan kufri wey. Wa qaala ayضa Axmed wuxuu yihi fii riwaayati Muxamed bni Muusa: aliimaanu qowlu wa camalu yaziidu wayanqusu. Idaa camilta alkhayra, khayr markaad samayso, zaada, iimaanku waa kordhahaya. Waidaa dayacta, markaad baylihiso ood camal ka tagtana, naqasa, waa isdhimahaya. Falam yaslibhu, muusan ka qaadin Axmed jumlata alismi, ay kula alismi wey, magacoo dhan muusan ka qaadin, bidiyaaci, ka tegiddii ama dayiciddii uu dayacay waajibaadka qaybo ka mida ama muxaramaadka uu ku dhacay. Bal jacalahu, iimaanka wuxuu ka dhigay Axmed naaqisan fii xaqi murtakibi alkabaa'iri wa taariki alwaajibaat. Saasuu u jeedaa. Tarku lwaajibaati cala alidlaaq waa kufr, saanu soo maray taasi, waan baraarujay ila tahay. Wakadalika qaala fii riwaayati Almaruudi, sidaasoo kaluu Axmed ku yidhi su-aasha Abubakr Almaruudi: aliimaanu qowlu wacamalu waziyaadatu fi alcamali walnuqsaani ida zana wasaraqa. Aliimaanu qowlu wacamal, iimaanku waa qowl iyo ashaado, wa camalu, dhaqan iyo jawaarix laga sameeyo, waziyaadatu, ziyaadaduna waxay ka timaada, iimaanku wuxuu kordhaa fi lcamali, ay fi lityaani bilwaajibaat, wاnuqsaanu, nuqsaantuna wuxuu yimaadaa ama xaasilun idaa zanaa, markuu zinaysto, wa saraqa, waxna uu xado. Haddaad macaasi ku dhacdana iimaankii waa dhaawacmahaya, naaqis buu noqonhaya. Haddii aad daacaadkii iyo khayraadkii iyo waajibaadkii iyo adkaartii iyo qur-aan akhriskii iyo cibaadadii badaysana, wuu kordhahayaa. Wa qaala ayضa Axmed wuxuu yihi fii riwaayati Ismaaciil bni Saciid Ashalanji, min talaamiidi Axmed asaguna: qowlu nabiyi sal ly slam man hashana falaysa mina. Axmed axaadiidta markuu fasire la weydiinhayay, man hashanaa, ruuxina khaa'ima eena dhakran, falaysa mina, annaga nagama tirsano haddaan muslimiin nahay. Waman xamala asilaaxa calayna, ninka hub noo qaateenna weerareenna baabi'iyana, falaysa mina, nagama tirsano. Qaala Axmed wuxuu yidhi: cala alta'kiidi waatashdiid, ay maxmuulun, xadiidkan takfiir ma keenahayo, oo khawaariji iyo waciidiyo muctasilada waxay u deliishadaan in uu ruuxu saaxiibulkabiiraha uu gaaloobayo, diinkana uu ka baxayo, man hashana falaysa mina waman xamala calayna silaaxa falaysa mina. Axmed wuxuu yihi maxmuulun weeye cala ata'kiidi, adkayn la adkeeyey macaasida arrinkeeda, iyo wesh tashdiid, dhuujin la dhuujiyo weeye. Ayib, fii axadi alcamal baana loo jeedaa. Walaa ukafiru axadan, muxuu ahaayey, fi tarhiibi canha baa loo jeeda. Walaa ukafiru axadan, axadna ma gaalaysinay bu Axmedi, ilaa bitarki asalaa, salaada ka tegiddeeda mooyeen axadaan ku gaalaysan camal uu ka tegey ma jiro. Axmed hadalkiisa wuxuu u jeedaa axad alcamal laa jinsu alcamal. Walaa ukafiru axada ilaa bitarki salaa, ay bitarki axaadi alcamal. Acmaasha fardi fardi iyo nooc nooc iyo mid mid marka loo fiiriyo, camal gooni ahaantaan wax ku takfiirin waxaa jira buu ihi salaada ka tegiddeeda. Ama acmaashoo dhanoo laga tago jumlatan waa mukafir cinda salafi saalix. Hawshaa waynu soo maray. Faqad saraxa, wuxuu caddeeyey bilqowli annahu laa yukafiru, yani qad saraxa bilafdi wey, ay bicibaarati aw bicibaarati الnas aw bitasriix. Faqad saraxa, wuxuu caddeeyey bilqowli, ay bilafdihi asariix, annahu laa yukafiru, inuusan gaalaysiin Axmed bilmacsiya Macsiya uusan waxba ku takfiirin ila bilistixlaal. Khilaafu qowli alkhawaarij, ama khilaafan lilkhawaarij, ama xaala kownihi khilaafa alkhawaariji, madhabka uu yahay madhab khilaafsan madhabka khawaarijta. Walam yaslubhu Axmed ma uusan ka qaadin weeye ruuxii caasiga ahaa alisma, iimaankii ma uusan ka saarin. Wa xamala dalika, axaadiidtana wuxuu ku xambaaray cala ataqliidi, dhuujinaya adkayn, laa cala atakfiiri. Ayib, sida sawaabka ana waxaa weye hawshaa sax ma aha in taqliid lagu xambaaro, sax ma aha. Ayib, taqliidka haddii loo jeeda Nabi Maxamed iyo Ilaahay shaygay dhuujinhayaan oo macsiday adkaynhayaan oo ummadday ooga digahayaan, iyagoon shayga xadkiisa dhaafinaynin, shay walbo wuxuu mutay bay siinhayaan tarhiiban wa targhiiban, sax wey. Haddii laakiin loo jeedo shay buu rasuulku bumbuunin oo xadkiisa uu dhaafin loo jeedo, taasi waa kufri. Hadduu ruuxu garanhaya macnuhu ka hadlay, waa inaga soo maray, masdarna idin siiye hadda ka hor, Sharxulcumda lisheekh Islam Ibn Taymiya, mujalladka labaad safxada 81aad waa idinka soo mara ila tahay, mujalladka labaad safxada 81aad. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi lama odhan karo xadiidkani waa maxmuulun cala almubaalagati fi altarghiibi waltashdiidi waltaqliidi waltarhiib. Haddaad u jeeddo xadiidku iyo dembigan iyo macsiyadan waxay astahashay halkaa in la dhigo, laakiin sharciga wuxuu kor oogu dhigay oo waciid adag iyo goodi adag ooga keenay in laga yar cabsado. Waciidkan adagna laysa calaa xaqiiqatihi wa calaa aslihi, waa kufri buu sheekhu, lianna shucarada iyo dadka masaakiinta iyo indheermagaratada iyo maangaabka ayaa shayga intay bumbuuniyaan ayuu muxuu ahaayey xadkiisa ay dhaafinhayaan. Wuxuu ku dhihi, hebelow, 30 goor baan maanta ku soo wacay, telefoonkood iga qaban weyday. Wuxuu ku soo wacay saddex goor, saddex goor ama laba goor, ama wuxuu ku soo wacay u badnaan 10 ba gaadhsii, laakiin muxuu yidhi? 30 goor baan ku soo wacay, 30 jeer baa maanta telefoonka la soo garaacay. Marka hadalkiisa waa bunbuunin iyo ku kalax tagid mooyaane, laysa calaa xaqiiqatihi. Haddaad hadalka Ilaahay iyo rasuulka Nebi Maxamed hadalkiisa macnahaasoo kale aad oga jeedo oo waxba ay bumbuuniyaan heerkiisi dhaafiyaan aad oga jeedo, iyadu waa gaalnimo geesa waaweyn. Sheekhuislaam Ibnu Taymiyana sharxay. Haddaad leedahay shay walba dhuujintii iyo adkaynta uu mudnaabay dhigeen, waxna ma aysan ku dareen bunbuunin walaa dhimid midnaba, sax weeye. Faahfaahintan halkaa ugu laabo, hadalkaas Axmed laga soo guuriya sax ma aha, waana khaldan yahay hadduuba ka sugnaado. Ayib, wa qaala fii riwaayati Saalix, riwaayadii Saalix. Midda kale, ta'wiilka noocaasa ee Axmed wuxuu ku radin jiray oo uu ku radiyey xataa fii kitaabi Aliimaan, murji'ada ku radiyey, murji'ada ayuu ku radiyey. Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa wuxuu yihi axaadiida man hashana falaysa mina ay laa yazni zani in la yidhahdo waa cala altaqliidi watajdiid, hada madhab almurji'a buuri. Marka dhaqankii ay salafku ku diidi jireen murji'a Axmed in loo tiiriyo waxay u baahan tahay baaritaan dheeraad ah. Wa fii riwaayati Saalix, Saalix bni Cabdillaah waxaa ku jira, Saalix bni Axmed cafwan, aliimaanu yatafaadalu, iimaanku waa kala badan yahay, bacduhu barhkii afdalu min bacdin, barh kale waa ka badan yahay. Dadku isku iimaanna ma aha, isku awoodna ma aha, isku aqoonna iyo isku camalna ma aha. Yaziidu waa kordhaa biaacaati baa loo jeedaa, wayanqusu waa isdhimaa bilmacaasi. Ziyaadatuhu, ziyaadatu aliimaani fi lcamali, cibaadaday ku jirtaa iyo camal la imaashaha. Wa nuqsaanuhu, isdhimidiisa dhaawaciisuna fii tarki alcamali buu ku jiraa, milu tarkihi asalaata waazakaata waalxaja, sida matalan inuu ka tago kale salaada iyo zakada iyo xajka, wa aadaa'i alfaraa'idi ama wa aadaa'a alfaraa'idi, waajibaadkoo la guto. Fa hada yanqusu, kani waa nuqsaamahayaa wey, ninkii ka tegay waajibaadka iimaankiisa waa dhaawacmay. Wayaziidu, iimaanku waana kordhaa bilcamali, waa in aaxaadu alcamal loo jeedo. Ayib, aaxaadu alcamal haddaan loo jeedin khata bay noqonaysaa, yacni fardi fardi markuu oga tago wey. Haddii waajibaadkii, mafruudaadkii, maktuubaadkii o dhanba uu ka tago, muslim ma noqon hayo. Waa inaga soo guurinay naqliga Ibnu Cuyayna iyo Isxaaq ibnu Raahuya ay qadiyaddaa ka hadleen. Wa qaala, wuxuu yidhi Axmed mar kale, in kaana qabla ziyaadatihi taaman, ay taamun baa ii dhigan aniga. In kaana qabla ziyaadatihi, hadduu iimaanku yahay intuun kordhin ka hor taaman hadduu yahay, fa kayfa yaziidu taamu, shayga dhammaystiran see u kordhahaya? Wuxuu radinhayaa qolyaha iimaankii muxuu ahaayey diiday, muxuu ahaayey ziyaadadiisi diiday ee uu dhammaystiran yahay yidhi, kadibna acmaashii buu ku buuxsamahayaa yidhi, ku dhammaystirmahaya. Shaygu iimaanku hadduu dhammaystiran yahay, haddee shay buuxa lamama dhammaystiro, hadduu dhiman yahay baa wax la buuxiyaa. Waa inaga soo marray fii bidaayati alkitaab fi lfasl alawal, waa inaga soo marray Axmed oo leh saan loogu khaldamin riwaayada hore ee ah milu tarkihi asalaata wazakaata walxaja wa adaa alfaraa'idi. Axmed wuxuu yidhi riwaayada waxaa la socdo hadda uu gooyey imaamku oo iska soo gaabsaday.
Waliimaanu laa yakuunu ila bilcamal, waliimaanu laa yakuunu ila bilcamal. Iyadoo sidaa tahay haddana iimaanku kuma asaxaayo camal la'aan iyo waajibaad la'aan. Khalaal baa soo saaray bisanadin saxiix, waqad taqadama cinda alqaadi fi lfasl alawal, safxadii u horraysayna ku soo marray, waad fiirin kartaan haddaba. Marka Axmed wuxuu ka hadlayaa aaxaad alcamal, afraad iyo dhacdooyin waajibaad nin ka tegey qaybo ka mid a, laakiin nin maktuubaadkii iyo waajibaadkao dhanba ka tegey maca alqudrati calayha muslim ma aha cinda salafi saalix. Wa qaala Axmed wuxuu yihi fii riwaayati Ibn Alqaasim, wasmuhu Axmed, Axmed ibn Alqaasim: aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa, idaa ataa hadihi alashyaa, ashyaadan markuu la yimaado alladii nuhiya canha ee laga reebay. Ayib, allatii nuhiya canha baa ku fiicaan lahayd. Yakuunu iimaanku wuxuu noqonayaa anqasa mid ka nuqsaansan oo ka dhiman miman lam yafcalha, ninkaan samaynin macaasidii iyo muxaramaadka Rabbi inaga reebay, ninkii ka tegay in la imanin iyo kii la yimid haddii la isku fiiriyo iimaankoodii, waxaa iimaan badan ninkii hawshaa ka tegay, macaasida ka fogaaday. Iimaankiisu wuxuu dhaawacmay oo nuqsaan galay ninkii ku dhacay. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa haada midkan ka tegay macaasida akara iimaanan minhu min aladii irtakaba almacaasi. Wayakuunu aliimaanu wuxuu noqonayaa bacdu barkii akharu mid ka badan min bacdin, iimaanku waa kala sarreeya. Idan intaaso dhan wuxuu rabaa inuu u deliishado imaamku Axmed inuu qabo macaasidu iimaankay nuqsaamisaa, waajibaadka ka tegiddooda iimaankay dhaawacdaa ee laguma gaaloobo. Wa qaala Axmed wuxuu uhi fii riwaayati Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj: yucjibnii, waxaa ii cajab gelin hoon jecelahay, an yustathnaa fi liimaan, iimaanka in la istinoodo oo ana mu'minu in sha Allah aad tiraahdo. Fasal iman doono wey in sha Allahu tacaala, inaad soo reebato oodan is-ammaanin oodan dhihin muxuu ahay mutlaqanba ana mu'minun albatta cinda Allah ama ana mu'minun kaamil iimaan, saa aad ku idlaaqdo. Lianna aliimaana iimaanku qowlun wa camalun weeye. Waqad ji'naa waxaanu la nimid bilqowli, waanu ashahaadanay intaa waynu la nimid. Wanakhsha waxaynu ka baqaynaa an nakuuna inaanu noqonno qad faradnaa kuwa ku gaboodfalay fi lcamali, ay fi lityaani bilwaajibaati muxuu ahaye walmaktuubaat. Camalkii baa dhaawac gaadhahaya. Nin walba ashaado dhammaystiran waa la yimid, ictiqaadna qalbigiisa waa ku jira, laakiin meesha nuqsaantu ay ka iman waxaa weeye waajibaadka Rabbi kuu diray ma la wada iman kartaa, ma la wada timid? Haddaa xataa aad la timid, ma si dhammaystiranoo Ilahay siduu rabaybaad oola timid mise iyadoo gowrgowr ah ayaad la timid? Marka alkhashya inta badan waxay ku dhacaysaa wey xataa fi tafriidi bilcamal. Faqad ajaaza Axmed wuxuu baneeyey buu wadaadku yidhi alistithnaa, iimaanka in lasoo reebto. Wabayana wuxuu caddeeyey ana dalika istinaha sababkiisuna inuu yahay khawfa nuqsaan, ana dalik ay ana sababa alistinaai wey khawfa nuqsaani, nuqsaan baa laga cabsanaya camalkii sidii loo baahnaa ma oola timid mise maya, taasaa dhib ka taagan yahay. Fa hada daahiru kalaami Axmed buuhi, Axmed hadalkiisu muuqaalkiisa kore waa sidaa oo muxuu yahay wa ana alfisqa laa yaslubu ama laa yaslibu isma aliimaani cala alidlaaq, fisqigu iyo macsiyadu iimaankii ma buriso, wa inamaa yaslubu wuxuu meesha ka saaraa kamaalahu, ay kamaalahu alwaajib, kamaal aliimaani alwaajib ayaa dhaawac gaadhahayaa wey. Kamaal aliimaan alwaajib iyo alkamaal almustaxab waad soo marteen bay ila tahay, hadda hawsha aniga ima weydiin kartaan. Wa naqala Xambal ibnu Isxaaq, Xambal ibnu Isxaaq wuxuu soo guuriye can Axmedna ka soo guurinaya, Axmed ilmaadeer ahay xambalkan, annahu qaala inuu Axmed yidhi: idaa asaaba arajulu danban, ninku markuu dembi ku dhaco oo min zanan zinaa aw saraqa aw sariqatin baa dhici ku fiicnayd, min zinan aw sariqatin aw saraqa ama uu xado, yukhlacu minhu aliimaan, iimaankii baa laga siibi, kamaa yakhlacu arajulu qamiisah, sida ruuxu uu shaarkiisa u bixiyo ama qamiiskiisa u baxsho. Haddaad zinaysato ama aad u xaddo, iimaankii baa lagaa siibaya sida qamiiskii dharka la iskaga siibo kale. Fa idaa taaba ruuxu markuu toobad keeno wa rajaca uu islaamka ku soo laabtana, caada ilayhi iimaanu, iimaankiisa baa usoo laabanaya. Wa naqala canhu wuxuu kaloo ka soo guuriye weeye Xambal ibnu Isxaaq canhu can Axmed lafdan aakhara, weer kale, wa huwa qowluhu uu yidhi Axmed weeye markuu sharxaya nabigu markuu xadiidka Axmed markuu sharxaya Axmed: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Xadiidkaasaa Axmed lay bal ka war, zaanigu ma zinaysto markuu zinaysan isagoo mu'mina, zaanigu ma zinaysto isagoo iimaan leh. Yacni waxaa zinaysta ruux iimaankii laga qaaday wey. Iimaankii marka lagaa qaaday kadib baad zinada ku dhacaysaa, laakiin haddii iimaan uu kugu jiro zina iyo fawaaxishta loomaba dhowaadaba. Xadiidka waxaa la yidhi miyuusan tilmaamaynin zinada in lagu gaaloobayo? Qaala Axmed wuxuu uhi yakhruju min aliimaani ila alislaam. Laba darajo weeye, iimaankiibuu ka bixi, godkii islaamkuuna galahayaa wey. Ee ma aha wuxuu ka baxay dhammaan labada godba, labada god ninka ka baxay de waa gaaloobahayaa wey.
Yakhruj min aliimaani, ay min aliimaani alwaajib, min aliimaani alwaajib mise min kamaal aliimaani alwaajib. Haddaad tiraa min aliimaani alwaajib buu ka baxay, wuu gaaloobay wey. Haddaad tiraa laakiin min kamaal iimaani alwaajib, waxaa way nuqsaan baa gaadhay wey. Macnahaasaana saxan loo jeedaa. Yakhruju min aliimaan ay min kamaali aliimaani alwaajib, iimaankii waajibkaa ee dhammaystirkiisibuu ka baxay oo dhaawac baa gaadhay wey. Ilal islaami, islaamkiibuu u baxay, oo marka iimaan naaqisa ayuu marka ku tilmaaman yahay. Xadiidka in la awilana waxaa keenaya qawaaciddii shareecada iyo nusuustii kitaab iyo sunnaha iyo ijmaaci baa keenaya. Salafkuna ma diidano nusuusta qaybo ka mida in la awilo kitaaban wa sunna, haddii lagu awilahayo binusuusin wa adilatin ukhraa saxiixa. Waxay diidan yihiin laakiin waa in daahirkii laga baxo min hayri daliilin min kitaabin aw sunnatin wa ijmaacin lisalafi saalix. Waliimaanu, iimaanku maqsuurun, marka waxaa lagu koobay fi lislaami, islaamka lagu koobay. Markan dambe ee leeyahy laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, iimaanka waxaa lagu koobay islaamka, bimacnaa nuqdadaa islaamkaad marka ku badbaadaysaa wey. Haddii aad ka baxdo islaamkii wax kuu hadhay ma jiro. Sidaa darteed lasta bimuslimin iyo laysa bimuminin waxaa daran lasta bimuslimin baa adag. Faida zanaa, ruux markuu zinaysto, kharaja min aliimaani ila alislaami u baxaaya. Jamaca min asalaf baana sidaa odhan jiray. Axmedna marna saasuu dhihi jiray, marna ta'wiil kale ayuu mari jiray. Wadaahiru haada, fatwadan daahirkeedu waxaa weeye Axmed uu fatwooday annahu salabahu, inuu Axmed ka qaaday isma aliimaan, iimaankii magaciisii buu ninkaa u diiday bificli alkabaa'iri, macaasida iyo kabiirada waaweyn, kabaa'irta waaweyn samayntooduna oogu diiday. Liannahu qaala, Axmed wuxuu yidhi yakhruj min aliimaani wa yukhlacu minhu aliimaanu, sidaasuu Axmed yidhi. Facalaa haada, markaana taa ku dhisna buu ihi, yakuunu musliman faasiqa, muslim faasiquu noqon haya. Wa huwa daahiru kalaami Abi Cabdillaahi ibni Bata fii kitaabihi Alibaanati alkabiir. Asna sidaasuu ku caddeeyo inuu ruux iimaanka ka bixi oo islaamka uu geli ama iimaankiisa uu dhaawacmi oo laakiin wuxuu nuxura oo uu naar kaga badbaado khuluudkeedii uu ku dambaynayo ayaa loo jeedaa. Faqaala, wuxuu yihi Abu Cabdillahi ibni Bata: aliimaanu yaziidu wayanqusu, iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa. Wa ana alacmaala azaakiyata, acmaasha daahirka ah, yacni qiimaha badan, waalakhlaaqa alfaadilata, iyo dhaqanka wanaagsan, tasiidu fiiha ay fi liimaani bay kordhisaa wey. Tasiidu fiihi baa ku ficnayd. Tasiidu fiiha waxay kordhisaa fi liimaani ama fii caqaa'id aliimaan. Fiihi waxay u qorantahay miyaa jira? Idinkaa idiga fiican. Tasiidu fiihi ay fi liimaani bay kordhinaysaa, wa tunmiihi way kobcinaysaa, wa tucliihi way sarraysiinaysaa, kor bay u qaadaysaa, way kordhin, way kobcin, kor bayna u dhigaysaa. Yacni wuu kobcaya, iimaankii baa kordhahaya wey. Wa ana alafcaal alkhabiisata, afcaasha xun, macaasida, iyo walakhlaaq addanii'ata, iyo dhaqamada liita, taslubu aliimaana, iimaankay ka qaadaa min faaciliha, kii samaynhayay. Yacni Ibnu Batana sida Axmed hawsha u sharxay yuu u sharxay wey. Wa cindii, wuxuu yihi aniga agtayda haddaan ahay Abu Yacla Alqaadi Alfaraa, ana kalaama Axmed fii hada xadiidkii laa yazni zani buu ujeeda, fii hada ay fii laa yazni zani muta'awalun, waa la awili buuhi, waa la leexin, calaa daahiri baan ka leexinayna. Wa ana qowlahu uu yidhi yukhlacu minhu liimaanu wayakhruju minhu liimaanu, yuriidu wuxuu u jeedaa min aliimaani alkaamil, min aliimaani alkaamil, alkamaal alwaajib wey, waynu soo sheegnay. Ayib, yuriid wuxuu u jeedaa wuxuu ka baxayaa min aliimaani alkaamil, iimaankii dhammayska tiraabuu ka baxaya, laakiin asluliimaan buu ka baxaya. Waxaa gaal weeye wey. Haddaad tidhaahdo shaygaani wuxuu duminhayaa asla aliimaan, bimacnaa kaannaka kaafir, gaal baa tahay, muslimatiid wey. Laakiin iimaankii buuxay ayaa dhaawac gaadhay, gadow baa jabay, dhan dhan baa dumay wey. Welila waxbaa kuu baaqi aad ku badbaado naar khuluudkeeda inaad ku warta kaga badbaado. Laa annahu araada, Axmed oolama jeedo bihi hadalka asaga ah jumlat alismi ay kula aliimaan, jumlat alismi magaca dhammaantii, bimacnaa iimaanka dhammaantii, bidaliili maa rawaynaahu canhu min turuqin mukhtalifa. Waxaana tusahaya bur inuu sidaa u jeedo waxyaabihii Axmed aynu ka warinay ee waddooyin kale aynu ku soo warinay, yacni aathaar badan baa Axmed ka soo gorinay. Marka waa in hadalkiisa la jamciyo, hadalka sheekha ama imaamka ama muxuu ah faqiiha ama mujtahidku, alaslu fii kalaami anlaa yakhtalif, waa qaacida asal ah. Waa inaan hadalkiisu uusan iskhilaafin baa asala. Hadduu iskhilaafo waa in la isku daya in la jamciyo. Marka wuxuu rabaa imaamku inuu jamciyo aqwaashii Axmed isuna keenay, si fiican buuna isuu keenay. Wuxuu u gudbay markii Axmed uu caddeeyey madhabkiisi inuu tilmaamo madaahibta kale ee khilaafka ku jiray.
Waxaa uu keenayey, muxuu ahaye, tartiibka fanniga ama ta'liif alfanni in lagu hormaro ikhtilaaf annaas, kadibna Axmed la sheegay madhabkiisii Ahlu Sunna gooni loo sheegay ama lagu hormaraba. Laakiin sidan sheekh wuxuu u yeelay, waxaa la soo weydiiyey oo laga codsaday Qaadi Abu Yacla inuu ummadda u sharxo madhabu Abi Cabdillahi Axmed bn Xambal fi liimaan, ee looma dirin hee ikhtilaaf annaasi min alkhawaariji waalmuctasila. Marka horta bal Axmed hawshiisaan idiin sugo, markaan idiin sugo kadibna wax idinku daro. Marka waa baabulistidraad wey, saasuu ugu hormaray. Ikhtalafa annaasu fi lfaasiq almiliy. Culammadu waxay dhahaan waa awalu khilaafin fi lumma alislaamiya oo yimaada, awalu khilaafin fi lumma alislaamiya oo ku saabsan diinkeedii caqiidadeeda. Ama awalu khilaafin ku saabsan, muxuu ahaaye, fii ummadda dhexdhaca mar hore uu soo bilowday. Ayib, nabigoon la xabaalin buu khilaaf bilowday ku saabsan fii masaa'il fi lfuruuc oo nidaamka siyaasiga ku saabsan. Ayib, Cuthmaan oo nool baa laisku khilaafay, laakiin khilaafka u horreeyey ee yimid ee fil caqiida ku saabsan waa xukmu murtakibi alkabiira, ruuxa macsiyada ku dhacay iyo dembiga weyn maxaa uu xugum ah aakhariya adduunba. Masalatu alasmaa walaxkaam baa loo yaqaana. Masalatu alasmaa bimacnaa xugum magacaad qadan adduunka, mu'min, faasiq, kaafir, muslim, magacaad qadan waa masalatu alism, iyo masalatu alxukmi oo ah aakhariya adduunba. Xukumka aad qadanaysa muslim ah ee magac waxaad qadanaysaa muslim, mu'min, taqi, bari, muxuu ahaaye, ilaa aakhirihi, saalix, asmaa weeye wanaagsan. Dhan kale asmaa xun baa lagu siin karaa oo faasiq iyo munaafiq iyo kaafir iyo mujrim iyo murtad ilaa aakhirihi. Haadihi masalatu alasmaa wa masalatu alxukmi baa ku hoos naban. Haddii ismigan faacile meesha ku jira laabudda inuu ku dhisan yahay macniya nuxur. Ayib, waa ina macniya nuxur uu ku dhisan yahay. Idan xukun baana ka ratibmahaya. Xukun ka ratib waa maxay? Idan ruuxii saaxiibulkabiiraha aakhara maxa xukuma? Ma la cadaabi? Haddii la cadaaba naarta ma ku waari mise waa laga soo saari? Shafaaca ma jirta? Masalatu alxukmi walismi waa sidaas. Masalatu alasmaa walaxkaamna taasaa loo yaqaanaa. Waa xukmu nnaasi wa asmaa'uhum fi addunya wa xukmuhum wa asmaa'uhum fi alaakhira baa loo jeedaa. Marka masaladiiba hadda sheekhu bilaabay, wuxuuna tilmaamay ku bilaabay qolyihii ku khilaafay salafka madhabkan Axmed uu qabay iyo keyrkiiba. Wuxuuna yidhi: qad ikhtalafa annaasu, dadku waxay isku maandhaafeen, fi lfaasiqi almiliyi, ay fi lfaasiq min ahli alqibla oo min ahli almilla, min ahli addiin. Ninka faasiqa ee diinteenna u nasab sheeganaya ayaa laisku khilaafay xukumkiisa. Fadahaba alkhawaariju, khawaarij waxay ku tageen ilaa ana alfaasiqa yakuunu kaafiran bikulli macsiyatin. Ruuxa faasiqa ah gaal buu noqonhayaa, macsiyo walba waa ku gaaloobahayaa. Wa minhum waxaa ka mida man yukafiruhu bilkabaa'iri duuna hayriha. Waxaa ka mida khawaarijta qaybo faasiqa ku takfiiriya kabaa'irta, laakiin sakaa'irta iyo dunuubta yaryar aan ku takfiirinayn. Qolyaha tafsiilka qaba way jiraan, kutubulmaqaalaad baad ugu laaban, dhibba ma laha. Nimankaa meel bay dhaceen, meel bay dhaceen. Waxaa ku yimid wa xukiya can ilxasan Albasri, waxaa laga wariyey, wa Camr bni Cubayd Almuctazili annahu yakuunu munaafiqan. Ayagu Xasan iyo jamaaca min asalaf weliba waxaa ka sugan iyo muctasila qaybo ka mid ay dha waa munaafiq. Xasan iyo salafka itlaaqay faasiqu waa munaafiq ama saaxib alkabiira waa munaafiq, waxay u jeedaan annifaaq alcamali, annifaaq alcamali, liannahu wuu ashahatay, salaax iyo wanaag buu muujisanhayaa. Markuu macaasida ku dhaco dhaqankiisii iyo wuxuu sheegan baa iskhilaafsan wey. Nifaaquna asalkiisa wuxuu ahaa ikhtilaafu aahiri waalbaatin, ikhtilaafu ahaahiri waalbaatin ayuu asalku nifaaqu ahaa. Haddii marka ikhtilaafu daahir walbaatinkaadu uu yahay ikhtilaafu daahiri walbatin likufrin wa iimaan, ood iimaanna muujisanayso gaalnimana aad qarsanayso, hada huwa anifaaqu alakbar almukhrij min almilla. Hadduu yahay ikhtilaafu, muxuu ahaaye, aldaahiri waalbaatin oo min xaysu alacmaal ah waalinqiyaad ana, markaas wuxuu noqonhayaa nifaaqi camaliga ahaa. Markaad soomaysid, salaadaysa eed tukanaysa eed muxuu ahaayey, waxaa ku muujinaysaa in daahirkaadu waxaa wey inaad saalix tahay, macaasida iyo muxaramaadka iska ilaalinaya. Haddana adoo macaasidii jiidi baa lagu arkay. Waxaa weye waxaa iskhilaafay daahirkaadii iyo baatinkaadii ama daahirkaadii. Idan nifaaq macnaha guud ee ismiga mutawaai'a la odhan jiray macnihiisi ah ayuu u jeedaa Xasan iyo keyrka ujeedaan. Qadiyadda waxaa aad u sharxay Shekh Islam Ibn Taymiya fi kitaabihi Alimaan Alawsat. Hala fiiriyo bidaayada horeba qadiyadda kaga hadlaa, aadna u difaaca. Niman baa waxay u qaatay inuu waafaqsan yahay Xasan khawaarij iyo muctasilo. Ma waafaqsano, shuqulla kuma laha. Madhabka saddexaad Wa qaalat almuctazila waxay dhaheen laa yakuunu saaxibulkabiirati mu'mina noqon maayo, mu'min ma aha, walaa kaafiran gaal weynna ma aha, walaakin yakuunu faasiqan, faasiq buu noqon. Waa xukunkiisa adduunka, magaciisa adduunka wey, magaciisa adduunka waa faasiq. Ruuxa macsida ku dhacay, beentii, zinadii, ribadii, khamradii, dilkii xaqdarrada ahaa, waxaasoo dhanba, tuugnimadii. Marka waxay dhaheen magaca adduunka uu leeyahay kaafirna ma aha, mu'minna ma aha, ee waa faasiq. Aakhare xukunkuu qaadana naar buu ku waari bay yidhaahdeen, oo khawaarij bay taa kala mid yihin, waa inaga soo marray. Fasalabuuhu waxay ka qaadeen oy ka xayuubiyeen faasiqii ee isma aliimaani, iimaanka magaciisa bay ka xayuubiyeen, ka qaadeen fi ljumlati gebi ahaanba wey, fi ljumlati gebi ahaanba, waxba umaysan reebin buu sheekhu u jeedaa. Wa jacaluu lahu waxay u sameeyeen mansilatan, darajay u sameeyeen bayna almansilatayn, laba darajo udhaxaysa. Waxay dhaheen darajadii gaalnimana ku gaadhsiin mayno, tii mu'mina islaamkana kuu dayn mayno, waa ku raraynaa, laba reer dhaxaad baan ku dhigaynaa. Asxaabu alacraaf baa taa saacadda laga bilaabay dhihe. Wa qiila waxaa ku kalifay yani madhabkooda faasidka ah waa khayaano ta'wiil iyo taxriif oy leeyihiin baa keentay. Waxay dhaheen kaafir ma dhihi karro, waxaana u dhihi karin nusuus iyo qawaadic baa meeshan taalla. Ruuxii khamrada cabbay, kii zinaystay, kii beenta sheegay, kii wax qadfay, kulli sharcigu wuxuu tilmaamay kitaaban wa sunna in xuduudda laga oofiyo ama la tacsiiro, oy muslimiin yihiin oo laga guursan oo lagu daba tukan oo gowracooda la cuni oo dad muslimiin ahaan loola dhaqmaayo. Mar haddii sidii islaamka loola dhaqmay ruux islaamnimo loola dhaqmay lama dhihi karo waa kaafir bay dheheen. Idan marka kaafir ma dhihi karo oo maad dhahdaan waa mu'min, mu'minna ma dhihi karay dheheenoo mu'minku waa ruux ammaanan, ulaa'ika humulmu'minuuna xaqan baa leeyahy, waa wasfi madxiya ammaan bay dheheen, waana ku gar leeyihin inuu wasfi madxi ammaan yahay. Marka shaygii ammaanta ahaa ee lagu badbaadahayay ee almunji min cadaabillaahi ahaa, ruux faasiqa oo baktigii iyo xaaraantii iyo zinadii iyo maxaanku dhahdaay fisqigii saa u dabaalanhaya in le waa mu'min, hawshaana suuragal ma ay dheheen. Marka mu'minna waa u diidnay, kaafirna nusuus baa noo diiday ijmaac. Idan waxaan dhignay dheheen laba reer dhaxaad, laba reer dhaxaad baan dhigaynaa bay dheheen. Faasiq bay dheheen. Faasiqa waxaa la yidhi magacun baad kala bedesheene, soo xukumka kaafir ma siinaysaan? Aakhare marka la tago muxuu yahay? Waa gaal bay naarta ku waarahay. Marka ma annagaadna siraysaan? Ma Ilahay baa subxana wa tacala siraysaan? Waddo toosoo soo mara ninka ama muslim ha idinku tirsanaad ama reera muxuu ah ahlkufr u geliya, laakiin laba aflayntan waxba ka socon maayo, culayskaasaa ku yimid. Wa qiila waxaa le ina awala man qaala hada Camr bnu Cubayd wawaasi bnu Caطaa Alghazaal, wa bihi samow ama muxuu ahaye sumu almuctasila. Ayib, waxaa la sheegaaba ninkii u horreeye la yimid hawshan manzila bayna almansilatayn inuu ahaa Camr bn Cubayd iyo Waasi bnu Caطaa. Wa bihi yani bisababi hadi tasmiya, bisababi hadi albidca cafwan, baa sumu loogu bixiye muctasilatan loogu bixiye. Xalqadii Xasan bay ka fogaadeen ama madaahibta islaamka ka baxeen. Labada madhabba waa magaca maxaa loogu laydinku baxshay? Waxaana loogu baxshay xalqadii Xasan ee ummadda diinka uu ku barayay bay ka tageen. Markay isku qabteen Waasim Camr Cubayd, Waasim bn Cataa iyo Xasan masle ka niqaasheen oo sheekhoodii khilaafeen bay waagi dambe taraf intay fadhiisteen bay xeer kala samaysteenoo khilaaf bay keeneen. Asagaa haaulaa'i almuctasila u bixiyey oo waa nimanka iga dheeraaday duday een ku heshiin weynay masaladii diineed. Nimanna waxay dhaheen ma ahe madhab kaba durugsan madaahibtii islaamka goonina ka abay la yimaadeen. Khawaarij warkeeda baan fahnay, waa war isku lagu duuday weeye. Baatil ha noqdo jumlatan wa tafsiilan, laakiin waa waxaan fahmi karto. Madhabu salafi saalix waad fahmi kartaa, laakiin beerka jecli xaydha jecli waxaanu soconaynin weeye. Wa qaalat alashcariyatu, ashaacira waxay tidhi, kooxdii afraad wey, huwa saaxibu kabiirihi, ninka macsiyada ku dhacay ee dembiga weyn ku dhacay. Ayib, kaamiluliimaan huwa mu'minun weeye, kaamiluliimaan iimaankiisu dhammaystiran yahay, waa mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay bay yidhaahdeen. Wa banow haada, bidcadanna waxay ku dhiseen calaa ana aliimaan, inay dhahaan saaxibulkabiira faasiqa ayaa mu'min kaamiluliimaan ah. Yacni madhabkaada faasidka ah furuuc baa ka dhalan, laabudda likulli madhabin min furuuc, asal walba furuuc buu leeyahay. Marka furuucdii baa sida noqotay. Mar hadday soo yidhahdeen iimaanku waa atasdiiq alqalbi faqad, nin walboo tasdiiq qalbi a laga helay waa inuu noqdo mu'min kaamiluliimaan. Waxaan dambe uu sameeyey macaasida iyo beenta iyo xaaraanta iyo nijaasaadkan dambe uu dhaqanhayo tasdiiqi ma dhaawacahayo.
Marka waxaa la yidhi, maxay soma dhihi jireen, hal booli ahee, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Asal faasida farac saxiixa ku dhali maayo. Asal iyo qaacida faasida laa tuntiju walaa tuhmiru farcan saxiixa. Bal waxaa sax ah, muxuu ahaayey fasaad alfuruuc, fasaad alfuruuc ama waa natiija xatmiya lifasaad alusuul sida raajixa ah. Haddii furuuc iyo masaa'il faasida aad la timaado, haaliban usuusha aad wax ku dhisaysaa faasida ah. Qolyaha waxay yidhaahdeen ruuxa muslimkaa lama lacnadi karo, ruuxa muslimka ah lama lacnadi karo, lacnatullaahi calayhi lama dhihi karo ee saaxiib kabiirahe faasiqa ah. Maxaa jiraa la yidhi? Waxay dhaheen waxaa dhici karta hee inuu ka toobad keeno. Waa lagu dabagediyo, waxaa la yidhi ruuxa muslimka ah naxariis Ilahay looma weydiin karo, dembi dhaafna Rabbi looma weydiin karo, waxaa dhici karta he inuu gaalnimo ku dhinto. Maxaa aduu haddaad tiri waxaa dhici karta inuu hee toobad keeno, anna waxaa dhici kartaan ku dhahay hee inuu ridoobo. Marka mid walba intaan caaqibada ee khaatimada fiirino yaan loo ducaynay, xaggan yaan la lacnadi. Way xoqdeen walaalihii, wadaadihii hawshaa yidhi waa ku rafaadeen. Hawshu waxay nusuusta u khuduucaysaa, waxba hawshaa laskuma dhigo. Usuul faasid intaad dhistaa dhow meelaad u dhaqaajisa hawaaye. Ayib. Wa banow hada cala ana aliimaana cindahum watasdiiqu, iimaanku agtooda waa tasdiiq, bimacnaa tasdiiq alqalbi, ilahay in qalbiga laga rumeeyo. Wain taraka haba ka tago aaacaati, wain taraka aaacaat wartakaba almaxduuraat baa fiicnaan lahayd, laakiin wartikaabi almaxduuraat weeye. Wain taraka aacaat, aacaadka hadduu doona haba ka tago, maca irtikaabi, wowdaasaan macya ka dhigaynaa, maca irtikaabi almaxduuraati laa yu'ahiru fi tasdiiq. Ayagu maxay qabaan? Iimaanku agtooda waa tasdiiq qalbi ah. Daacaadka haddaad ka tagto ood muxaramaadka ku dhacdo, waxaasoo dhan ma saamaynayo oo ma dhaawacayo iimaankaadi. Laa yu'ahiru tarkigan iyo irtikaabu maxduuraadkaani fi tasdiiqi, tasdiiqi ma dhaawacayo. Afar asaloy leeyihiin baa masalada jahmiyada iyo ashcara u asal ah. Afartaa asal waa inaad khulaaso ka haysatood ogaato. Afar asal baa ka dhashay madhabkoodan faasidka ah, ama ay ku dhiseenba ama furuuc iyo timaaru ah. Asalka koobaad waxaa weeye aliimaanu cindahum waa min cilmi alqalbi, aliimaanu cindahum waa min baab qowli alqalbi wa cilmihi. Iimaanku agtoodu waxaa weeye waa min qowli alqalbi wa cilmihi, waa mas'alo macrifo iyo cilmi u laabanaysa. Sidaa darteed acmaalu lquluub way ka saareen muxuu ahaayey iimaankii. Acmaalu lquluub oo almaxabatu watacdiim ah, almaxabatu watacdiim ah, ama alikhlaasu watacdiim. Diinta labada qodob ba u weyn baa la yihahdaa, alikhlaasu watacdiim. Alikhlaasu aladi yunaafi ashirka watacdiimu aladi yunaafi alistikbaar, watacdiimu aladi yunaafi alistikbaar. Si kastaba noqotay marka aliimaanu cindahum waa min qowli alqalbi wa cilmihi. Iimaanku waa shay tasdiiqah iyo macrifo iyo ictiqaad ku saabsan cilmi iyo aqoon. Asalka waxaa ka laazima oo ka dhashay inay ka saaraan acmaalu alquluub min almaxabati waltacdiimi waltawakuli walrajaa'i walkhawfi, ay ka saaraan min aliimaan. Asalka labaad ee fasaadkooda uu ka yimid waxaa weye waxay aamineen ana alrajula yaquumu biqalbihi aliimaanu maca cadami duhuuri acmaali aljawaarixi calayh. Waxay ta'siishadeen ana alrajula yaquumu biqalbihi aliimaanu almuctabar, iimaan saxiixa oo muctabara ayaa qalbigaada geli kara adoon acmaalda jawaarix lagaa haynin. Iimaan muctabara qalbigaada degi kara oo geli kara maca cadami alacmaali aldaahira min aljawaarix. Taa xaggay ka imanaysaa? Horaanba haddaad tidhi iimaanku waa min qowli alqalbi wa cilmihi, acmaalu ljawaarix waa camal daahiro lala yimaado. Horaanna waxbaad ka soo saartay acmaalulquluub baad meesha ka saartay. Marka waxay iska dhaadhiciyeen oy aamineen in iimaan qalbigaada uu geli karo oo weliba lagu tilmaami karo uu ku xasili karo adoon la imanin waajiban waaxidan lilahi rabbi alcaalamiin, adoon hal waajib la imanin, leanno iskuma xidhna. Haddii iimaankooduna min baabi almacrifa waalcilmi buu ahaa. Kaafirku asagoon weligii Ilaahay u sujuudin, Ayaa waxaa dhici karta inuu og yahay diinta islaamku inay dhab tahay, xaq tahay. Sooma dhacdo? Gaalku asagoon islaamin, oon weligii diin islaam soo gelin, oon xaaraan weligii ka tegin, oon waajib weligii la imanin, ayuu min xaysu alcilmi waalmacrifa og yahay wuxuu ku jiro inuu baatil yahay, diinka islaamkana uu xaq yahay. Masalatu alcilmi waalmacrifa iimaankooduba ahaa ashaaciru. Marka waxay aamineen ana alqalba yaquumu bihi aliimaanu almuctabar maca cadami acmaali aljawaarix. Asalka taa marka waxay aamineenoo meesha ka yimid oo kutubtooda aad ku arki, sheekhulislaam in badan uu naqdi ku bixiyey iimaan, kitaab aliimaanka iyo saarimka iyo Nebi Maxamed. Haddii ruuxu mu'min buu noqon karaa bay dheheen, isagoo mu'min ah ayaa waxaa dhici karta inuu nabiga caayo oo diinta uu aflagaadeeyo oo muxuu ahaaye kitaabka qur'aanka uu quursado. Maxaa yeelay istihzaagu iyo sabigu iyo shatmigu iyo xadgudubkan wuxuu u laabtaa acmaal alquluub. Iimaankuna agtooda wuxuu ahaa altasdiiqu waalcilmu waalmacrifu ahaa. Adoo og Nebi Maxamed inuu nebi yahay baa dhici karta inaad caydood, aflagaadiso, dhibto, siday kufaaru Quraysh bahee ayagoo og inuu nabi xaq yahay u dhibi jireen, yuhuudduba ayagoo og inuu nebi yahay ay dhibi jireen, xaggana ay beeninhayeen. Idan asalkaa waxaa ku keenay ijtimaacu aliimaani, imkaan aw taqdiir ijtimaaci aliimaani almuctabar maca asabi lilah wاlistikfaafi biاlrasuul wاlistihzaa'i bilkitaab. Ta'siilka asalkaa farcee baatilkay keeneen baa ku keenay ee ah ku saabsan iimaanku inuu macrifo iyo cilmi yahay. Asalka saddexaad ee wax ku dhisan waxaa weeye, waxay yidhaahdeen ana alacmaal aldaahirata alkufriyata laa tastalzimu kufra albaatin. Alacmaal aldaahira alkufriya kaasujuudi ligayr illah waaldabxi ligayr illah wasujuudi lisanam ila aakhirihi, wax walbood ku sheegtaba, ana alacmaal aldaahira laa tastalzimu alkufra albaatin. Ruuxu inuu daahirka kufri ka sameeyo kama dhalanaysay dheh inuu qalbiga gaal ka yahay. Waxaa dhici kartay dheheen an yuxkama bikufrihi daahiran wa huwa min awliyaa'i illaahi fi lbaatin. In ruuxa korka laga yidhahda gaal baa tahay oo kaafir baa tahay laga yidhahdaa dhici kartay dheheen, asagoo hoosta ka ah min awliyaa illaahi, muxuu ahay, duurahaya iyo qiimaha badan. Ana shay-an min alacmaali aldaahirati alkufriya laa tastalzimu alkufra albaatin, qad yakunu kaafiran fi aldaahiri mu'minan fi albaatini maca cadami almaanici waalcudri. Marka maanic uu jiro ama cudurdaar jiro, daahirka adoo gaalkaad hoosta muslim ka noqon kartaa, taa lagama hadlaayo. Dadko dhan baa taa isku waafaqsan. Ruuxu muslim iimaankiisa qarsan haya oo gaala dhex jooga, yay gaalada soo qasbeen, dagaal islaam bay soo geliyeen. Innagu daahirka muxuu inoo yahay? Markaynu ku jihaadayno muxuu inoo yahay daahirka? Gaal buu inoo yahay. Hoosna muxuu ka yahay? Muslim mustadcafa oo mukrah ah. Cudurdaar iyo ikraah baa jira, taa lagama hadlaayo. Waxa laga hadlaya waa maxay? Cinda cadami almaanici waalcudur waxay qabaan ana shayئa min alacmaali aldaahirati alkufriyati laa tastalzimu alkufr albaatin, qad yakunu kaafiran fi الظaahiri mu'minan fi lbaطini min awliyaa illahi alkiraam. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Xaggee ka yimid asalkaa faasidka? Asalkaa faasidka waxaa dhalay inaad ka saartay marka horeba acmaalu lquluub, aad ka saartay min aliimaan. Waxaa dhalay marka horeba inaad iimaanka tiri waa cilmiya macrifa, ood u celisay ilaa qowli alqalbi wa cilmihi, oodan u celinin ilaa camali alqalbi wa xubihi wa tacdiimihi lilah wa rasuulihi. Hawshaa inaad fahanteen bay la tahay. Asalka afraad ee faasidkii ee asaguna ka dhashay balaayada waxaa weeye man xakama ashaaricu bikufrihi fi الظaahiri fadalika licadami اtasdiiqi fii qalbihi bay yidhaahdeen. Waxaa li dadkii sharcigu xukumay kufrigooda xukumay, qolyaha muwaalaadka gaalada u sameeyey iyo qolyaha muxuu ahay kufriyaadka kale ku dhaca ka warramaa le. Waxay dhaheen man xakama ashaaricu bikufrihi daahiran inamaa dalika licadami altasdiiqi alqalbiyi albaatin. Maxaa yeele lianna aliimaana cinda waa maxay? Waa mujaradu cilmi alqalbi. Markaynu marka soo gaabino, lianna aliimaana cindahum waa mujaradu cilmi alqalbi. Marka waxay dhaheen ruuxii sharcigu uu xukumay inuu kaafir yahay, kufrigu ma aha inuu ku gaaloobay ficilkan uu samaynayo.
Ma aha inuu ku gaaloobay camalujawaarix oo ka tegay, inuu camalulqalbi ee waa maxay? Iimaan baan qalbigiisa ku jirinoo jahli baa galay leeyihi, macrifadii iyo aqoontii baa zuushayba. Sidaa darteed cinda Alashaacira ninka sanam u sujuuda ama Sheekh Cabdilqaadir barya ama awliyada tuuga ama Ilahay khayrkii wax u qala kaafir ma aha, lianna waxaad soo martay alacmaal aldaahira alkufriya laa tastalzimu alkufra albaatin. Alkufra albaatin waad soo marteen. Waxaad kaloo soo marteen agtoodu inuu yahay iimaanku mujarad alcilmi. Ninka intuu weli og yahay Ilaahay inuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala, allihii abuuray ee maamulay inuu yahay, Nebi Maxamedna inuu nabi rasuula xaqiya intuu aaminsan yahay, wax walba uu sameeyo muusan ku dhicin hee gaalnimo kuma dhicin haddii oo falkan daahirka kufriga ana kufriga daahirka ay dhaheen laa yastalzimu alkufr albaatin. Haddaba kulu man xakama ashaaricu bikufrihi fi الظaahir fainama huwa liintifaa'i اtasdiiqi min qalbihi, li'ana aliimaana cindahum waa mujaradu cilmi alqalbi. Hadihi alusuul alarbaca ayuu ku taagan yahay madhabka Jahmiyo iyo Ashaaciro iyo Maaturidada dambe muta'akhiriinta ah, waana madhabka uu ku taagan yahay jadiidiyada diinkoodu, ictisaamka, islaaxa akhwaanka muxuu ahaay adduunka maanta jooga, ahlulbidac oo dhan ee mutasalifiinta ah madhabkooda usuushan uu ku taagan yahay, usuushan uu ku taagan yahay. Hawsha marka qawaacidda saddexda ama afarta ah iyadoo khulaaso urursan waxaad ka heli kartaa sharxu xadiidi laa yazni alzani xiina yazni wahuwa mu'min, sharxu xadiidi laa yazni alzani xiina yazni wahuwa mu'min libni Taymiya, safxada 30aad ilaa 34. Iyadoo qawaaciddu faahfaahsanoo laakiin bad ah oo tiiba meel ku sheegan tahay oo daysana ana dee kutubta sheekhay ku jirtaa. Alimaam alkabiir baad ka heli, alimaam alawsat baad ka heli, asaarim almasluul baad ka heli, waa dhooban tahay. Ayaga kutubtooda iyo maqaalaadkoodaad ugu laaban kartaa. Muxuu ahaayey aliimaanu cinda almurji'a markuu ka hadlay Abulxasan Alashcari waad ku arkaysaa. Hawshu waa sidaa. Marka ninka qaba iimaanku waa cilmi iyo mujaradu ictiqaad, hawla usuusha afartaa laazimaysa, usuusha afartaa laazimaysa, waana tay ku socdaan, taa waa inaad ka ogaato. Fadilaalatu calaa buطlaani qowli khawaariji fii qowli yakunu kaafira.
Kitaabka Sheekh kitaabkii laa yazni zani matbuuc mise majmuuc ku jira, sheekh?
Maطbuuc weeye, majmuuca kuma jiro, maطbuuc weeye. U dira Sheekh Google ha idiin soo tuura haddaydan haysanin. Risaalo yar oo aan ka badnayn wey, 70 iyo dhowr beej oo la daabacay, hadda kahorna aan la nashrinin haddaba, lakin way daabacan tahay. Marka waad heleysaan, ninkii internet haystaa u diro, wuu u soo boodahaya, waad heleysaan. Risaalada macnaha ku yimid Majmuuc lfatawa waxbaa kaga yimaada, kitaab listiqamana waxbaa kaga yimaada, laakiin risaalada waa risaalo lam tutbac walam tushar min qabl. Fawaa'id iyo nuquul iyo abxaad waxaa ku jirta aan lam tunshar qablu fii kutubi shekh islam Ibn Taymiya. Safxada 30aad ilaa 34 baan hadalkooda ku jira, usuusha idiin sheegay haddaad u baahataan. Fadilaalatu calaa butlaan, ninkii aan haysanina ha ii keenaan, falash ha ii keensadaan, ugu shuba, dhib ma laha. Fadilaalatu calaa butlaani qowli khawaariji fii qowlihim yakunu kaafiran ashyaau minha. Yani hadda wuxuu bilaabay haddii madaahibtu kuu kala sheegay madhab alkhawaarij, madhab almuctasila, madhab Alxasan Albasri, madhab alashaacira waman waafaqahum, madhab salaf saalix. Madaahibtii hadda adiladeedii buu gelahaya wadaadku. Wuxuu yihi fadilaalatu ay fadaliilu wey calaa butlaani qowli alkhawaarij, khawaarij madhabkeedu inuu baatil wax daliilka waxaa weeye fii qowlima ay dhaheen yakuunu kaafiran saaxibulmacsiyi, kaafir buu noqon hayaa, ashyaau ay adilatun kaiira minha qowluhu tacaala baa ka mid a in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo sharig yeelo lagu kufriyo, laakiin wax walboon kufri ahayn Ilaahay waa dhaafa, ruuxuu doonun u dhaafaa. Laakiin faahbata Rabbi wuxuu sugay ana hayra shirki, shirkiga waxaan ka ahayn, makfuuru in la dhaafahayo. Falow kaanat alkabaa'iru kufran, dunuubta waaweyn hadday gaalnimo tahay, lam takun makfuuratan ma noqoteen, lianna alkufra lama dhaafo ila bitowbatin liannaha kufru. Ilaahayna aayadda wuxuu ku sheegay in la dhaafi karo oy taxta almashii'a tahay biduuni towba. Ama in Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay bitowba wey, shirkan wa kufran wa fisqan wax oo dhanba. Ayib, wa ayضa qowluhu tacaala wakaraha ilaykum xababa ilaykum aliimaana wazayanahu wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Wakaraha Rabbi wuxuu nacbaysiiye o idinku diray wey ilaykum xaggiina alkufra gaalnimada Waalfusuuqu dunuubta waaweyn iyo walcisyaana sakaa'irtaba, macnahaasaa lagu fasira, macaani kalena waa jira. Fajacala rabbi wuxuu ka dhigay almacaasi, macaasidii ilahay lagu caasiya, daruuban ay anwaacan wa aqsaaman, qaybuu ka dhigay kala duwan, kufri iyo fisqi iyo cisyaan buu rabbi u qaybiye wey. Wa catafa bacdaha calaa bacdi, waana isku laray ilahay, waa isku xidho, waa isku cadfay. Fawajaba waxaa waajibay an yakuuna bacduha laysa bikufrin, barhkeed inuu noqdo inuusan gaalnimo ahayn. Haddii la wakaraha ilaykum alkufr garanay, waalfusuuqa garanay, waalcisyaan, saddex shay oo kala duwan wey. Wa ilaa hadday kulligeed wada kufri tahay, lam yakun lilcadfi macnan, cadfku macna ma yeesheen oo cadfu shay calaa nafsihi buu noqon lahaa, wa yakuunu takraaran, celcelis buuna noqon lahaa iyo warbadni. Ilaahayna subxaanahu wa tacala hawshaas waa ka nasahan yahay. Wa cadfa shay wuu noqon lahaa, wa cadfu shay calaa nafsihi iyo shay jaaa zaydun wa zaydun, zaydkee wey? Waa isla asaga haddaad tira lagugu qoslaade. Ayib, haddaad tiraa zayd iyo zaydka, laba zayd baan ujeeda, war la garta wey, laakiin isla asagun baan kugu celceliyey. Waa in tawkiid iyo hawlaha la maro mooye, waxay noqonaysaa min baabi cadfi shayi calaa nafsi. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi, aayad xoog badan weeye, weliba aayadda hore iyo suurat nisa yaa ka sii daran. Ilahi wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxaa laydinka reebay kuwooda waaweyn, dunuubta waaweyn, nukafir, waxaan idiin dhaafaynaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, sakaa'irtiinna. Dunuubta yar baa laydiin dhaafay, laakiin bishart waa inaad dunuubta waaweyn ka fogaataan. Idan dunuub la dhaafahayo biduuni towba lagu dhaafi baa Ilaahay sheegay, kabaa'ir baa idna la sheegay. Ayib, idan ruuxii macsiyada ku dhacay in dembi loo dhaafi baa Ilaahay sheegay, kaafirna dembi looma dhaafo. Wa qaala qowluhu tacala baa ka mid a: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alitm, kuwa ammaanan ee waxaa weeyaan ee Ilaahay uu ku abaalmarinaya bilxusna waa aladiina yajtanibuuna ka dheera kabaa'ira alithmi, dembiga kuwa dunuubta kuwooda waaweyn, waalfawaaxish, zinadana ka dheeraada, ila lamama, dunuubta yaryar mooye. Ila lamama, dunuubta yarde lagama dheeraan karo, dadku bani aadamku macsuumiin ma aha wey. Marka tafsiirkaasi waa rag badan baa maro oo aayaddu waxay la mid tahay weeye in tajtanibu kabaa'ira maa tunhaw bay la mid tahay, nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka lamamku sidaas wey. Qolya waxay dhaheen lamam waa addunuub waalkabaa'ir waalfawaaxish waalaahaam wey, laakiin waxaa loo jeedaa dhacday qabla alislaam. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila lamama, laakiin dunuubtii jaahiliga aan ka dheeraanin wey, leanna dunuubta jaahiliga waa la soomaya, lagama dheeraan karo, laakiin Ilahay baa idiin dhaafay, bilislaam idinku dhaafay, oo isnu markaa isna munqaticuu noqonaya siduu doonayba ha noqday. Almuhim waxaa weeye macnahan dambe ila lamama ila sakaa'ir ah ayaa loo badan yahay. Lamamkuna asalkiisu waa almuqaarabatu lishay, shayga inaad u dhowaataa lamamka la yidhaahdaa. Maxaa yeele sakiirada ninka ku dhaca dembiga weyne kabiirada usii dhowaanhaya. Wa hada yadullu, wuxuu tusahayaa, calaa annahu yukfaru lahu, in loo dhaafahayo, maa duuna alkabaa'iru, dunuubta waaweyn wix ka yar. Wa cinda bacdihim, mucsilada barhkoodna, huwa ruuxii sakiirada ku dhacay kaafirun wey bijamiici dalika, ay bilkabaa'ir wasakaa'iri. Muctazile maxay soo dhaheen? Ninkii dembi ku dhaca laba madhab buu ka soo guuriyey, ayib, iyo khawaarijtuba laba madhab buu ka soo guuriyey, in sakaa'ir iyo kabiiraba lagu gaaloobahayo iyo in kabaa'irta bese lagu gaaloobay. Marka taasuu ku ridahaya. Wa cinda bacdihim huwa faasiqi ama caasigii kaafirun way bijamiici dalika oo min alkabaa'iri wasakaa'ir. Wa ayضa fain Allaha subxaanahu wa tacaala awjaba, wuxuu ku waajibiyey, cala alqaadifi aljalda, ninkii qaadifka ee ruuxa yidhi zaani baa tahay ku yidhi, in la karbaashuu Ilahay waajibiyey, idaa lam yaأti bishuhuudi, hadduusan makhraatiyaal la imanin. Wa awjaba, rabbi wuxuu waajibiyey, radda shahaadati, makhraatigiisi in la celiyoon la qabanin. Wa samaahu, rabbi wuxuu ku magacaabay faasiqan, faasiq buu ku magacaabay. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum ulfaasiquun buu sheekhu tilmaamahaya. Walow kaana dalika kufran, hadduu qadfigu gaalnimo yahay, lam yunha, la iskama reebeen buuhi, can raddi shahaadatihi. Hadduu kaasi kufri yahay oo qadfigu kufri yahay, lam yunha, la iskama reebeen, can raddi shahaadati, makhraatigiisa in la celiyo, lianno ninka makhraatigiisa aan la aqbalaynin waa ruux muslima oo horaanba makhraatigiisa la aqbali jiray. Markuu cudurkan ku dhacay baa la yidhi makhraatiha ka aqbalay ila aladiina taabu mooyeene. Hadduuba kaafir yahay, kaafir makhraatigiisa lamama aqbalaba, horaanba lama aqbali jirin, weligeedna lama aqbali jirin. Marka lama dhehen ba ha aqbalina. Waxaa ka muuqato horaan in Uu ahaa nin muslima oo la aqbalaya makhraatigiis. Macsida markuu la yimid baa le sida kale waa muslim, laakiin makhraatigiis aan la qabanin, ila aladiina taabuu. Ayib, marka taa waxaa ka muuqata in uu ruuxu muslim yahay, saasuu u jeedaa. Lianna dalika min alaxkaam, cadamu qabuuli shahaadati axkaamtay ka mid tahay, allatii axkaamtooda laa tasixu aan asaxayni ilaa maca alxayaati, nolosha mooyeen. Ruuxu intuu nool yahay yaa makhraatisa la qabtaa ama la radiyaa. Ayib, ruux dhintay oo gaalnimo ku dhintay, ayib, markhaatigiisa hala aqbal yaan la aqbali meesha ma taal. Sidoo kale ruux asaguna dhintay oo ama islaamnimo ku dhintay markhaati hala yaan la aqbali midna ma taal. Yacni wax dad nool baanu ka hadlaynaa. Dadka marna shahaadadoo la aqbalo marna la radiyana waa muslimiin un. Amaa kaafirku waa calaa xaalatin waaxida, saasuu sheekhu u jeedaa. Waalkufru, kufriguna yamnacu wuxuu diidahayaa baqaa'a alxayaati, noloshuna sii baaqi noqoto. Ruux hadduu ridoobo, man badala diinahu faqtuluuhu weeye. Meesha aayaddu waxay ka hadashay dad nool oo muslimiinta dhex joogahaya oo la yidhi markaad xukumka ridaysaan maragooda ha qabanina oo nala tukan oo naga guursan oo gowracooda la cuno oo na dhex jooga, laakiin maqsada iska ilaaliya. Hadduu hawsha ay gaalnimo tahay leexadaa la saari lahaa wey, mana noolaadeenba. Man badala diinahu faqtuluuhu, murtad buu noqon lahaa, saasuu ujeeda wadaadka. Wakadalika amara allahu tacala, ilah wuxuu amray oo kale man yarmi zawjatahu billicaan. Yarmaa buu ii qor aniga, yarmi baa sax ah. Man yarmi zawjatahu billicaan, ninkii islaantiisa ku sheegay inay zinaysatay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cafwan, man yarmi zawjatahu, ninkii islaantiisa zina ku sheegay wuxuu amray bilicaani inuu licaantamo. Yani ninkii islaantiisa uu yidhi way zinaysatay een makhraatiyaal haysanin, maxaa loo furay? Licaan baa u furan. Amara allahu tacaala man yarmi zawjatahu ay bizina wey, bilicaani buu faray. Walow kaana dalika kufran, qadafku hadduu yahay gaalnimona, lam yasixa dalika min jihaatin, lam yasixa ma asaxeen weeye dalik ay ilamru bilicaan, in licaan la isfara ma asaxdeen, min jihaatin dhowr dhinac bayse ka asaxdeen. Axaduha ta koobaad, annahu kaana yajib waxaa waajibi lahaa anlaa yakuuna raamiyan lizawjatihiba. Haddii macsiyada iyo zinaa isku sheego lagu gaaloobahayo iyo aflagaadadaas lagu gaaloobahayo, ninku islaan xaaskiisa aba waxba muusan ku sheegin bay noqon lahayd. Liannahu in kaanat zaaniyatan faqad baanat minhu calaa qowlihim. Muctasiliya khawaarija maxaad qabteen? Khawaarija waxaad qabteen in macaasida lagu gaaloobo. Markaan aan dhaho islaantaydi way zinaysatay, macsi bay ku dhacday, ama anaa gaal ama iyadaa gaal ah, laba goorna waan kala furannahay wey. Maxaa xaggee licaan iman hayaaba? Licaan wuxuu dhex mara dad isqaba oo xadhig iskugu xidhan yahay. Idinku waxaad tidhahdeen fisqiga iyo macsiyada kabaa'irtu waa lagu gaaloobaa, ma tidhahdeen? Haa. Ama zawjka raamiga ah been sheegahayo waa kaafir, ama islaanta lagu sheegay zinadaa zinaysato hawshaa dhab ahoo waa faasiqad kaafirad ah. Kufri meesha hadduu yimidna nikaaxi waa buray. Warka waad fahanteen baylata meeshu wadaadka ka duulahay. Anlaa yakuuna raamiyan lizawjatihi liannaha in kaanat zaaniyatan xaqiiqatan wey faqad baanat minhu, ila way gaalowday calaa qowlihim, calaa madhabihim, binaan calaa madhabihim. Wain lam takun kadalika, haddaysan zinaysaninna, baanad waxay ku baa'intay ku gooda xadhgeedu biramyihi laha kadiban wey, ilaa asagaa zina ku asagaa faasiqo markaa gaaloobahay. Wadaalika jaa'ifadaas beenta ana kufrun gaalnimo wey. Fa kaana yajibu waxaa waajibi lahaa an yakuuna inuuba yahayba raamiya mid aflagaaday liajnabiyati islaan ajnabi ah. Aflagaadadaba wuxuu ku wadaa uu ku sheegahayaaba islaan ajnabi lamaba meerkiiba waa buray, kufri baa buriyey. Waxaa weeyaan daliil xoog badan wey, ilzaam laa maxiida canhu wey, weliba khawaarijdu laazimahaya. Athaani, midka labaad, jihada labaad waxaa weeye maa kaana yajibu ma waajibeen buuhi an taqifa alfurqatu baynahuma cala allicaan. Haddii dunuubta lagu gaaloobi ama qadfiga lagu gaaloobi ama zinada lagu gaaloobahayo, haweenaydii iyo ninkii licaantamay ee ishabaaray ee shan iyo shanta ku dhuftay kala geyntoodu licaan kuma xidhnaadeen. Ila markuu licaanku dhaco ayaa la kala tuurahaya ama ay kala tegahayaan. Qabla licaan bayba kala furmeenba, ilaa waad gaalowdeen, goormaad kala tagteen? Saaka markaa warkaad ku sheegteen baad gaalowdeen. Waa qaadi iyo licaan iyo wadaad wax ururiyo lama baahnaba, iyo suuratu nuur lagu baaro midnaba looma baahno. Lianna axadahumaa midkood qad kafara, waa gaaloobay. Nabigu wuxuu yihi wallahu yaclamu ana axadakumaa kaadib Fahal minkumaa min taa'ib, fahal minkumaa taa'ib. Ilaahay wuxuu ogyahay labadiinna mid unbaa been sheegahaye, mid toobad keeni ma leedihin. Marka waa laba aflo weeye, meel la'aan dhici mayso, kufrigiinna bannaanku yaalla calaa madhab alkhawaarij. Marka idinku khawaarija hawsha ka jawaaba la yidhi, adiladan licaanka ka jawaaba. Qad kafara, waa gaaloob, wartada waana ka noqday islaamka calaa qowlihim ay calaa madhabihim markaan fiirino. Fakaana yajibu, waxaa waajibaya an takuuna, inay islaamtu noqoto qad baanad mid ka furantay minhu min azawji. Wa fii daalika arrinkaas in la yidhaahdo licaankiibaa wax ku furmahaya oo cafan lagu gaaloobahaya, ama wa fii dalika cadamu licaan, cadamu licaan ama cadamu wujuubi licaani khuruujun baa ku jira ka bixid laga baxa can alijmac. Macnaha dambaana wanaagsan. Ninkii xaaskiisa hadday zina uu ku sheegay, markhaatiyaal aan lahaynin, waxaa waajibaya allicaan biijmaaci salafi saalix. Inaad tirada licaan ma waajibahayo oo wayba kala gaaloobeenoo furitaankaasay beentaa isku sheegeen bay ku gaaloobeen, nikaaxoodina waa buray, kala taga weeye, licaana looma baahno, waa khuruuju min diin alumma. Marka ilzaam culus wey asaguna. Athaaliu, wejka saddexaad, ana alqasda bilicaani ida lam yakun waladun isaalat lfiraashi waqad zaala calaa qowlin falaa wajha litacabudi bilicaan. Macnahan dambe haddana ka sii daran. Licaanka maxaa looga dan leeyahay markaan meesha ilmo uusan joogin? Meeshu markuusan ilmo joogin oo ilmaha aadan iska takooraynin, ila marna islaantii baad rabtaa inaad bannaanka iska mariso ood wixii jira ku sheegta ama waxaan jirinba aday aakhirada kuu taallahay. Marna ilmaad tidhi maba dhalinba ood ka shakisan tahay. Ayadoon ilmo jirin oo ninkii iyo xaaskiisu isku cusub yihiin, hadduu tuhmo gabadhii, licaanka meeshaa dhacahaya maxaa loogu talagalay? Waa in lagu buriyo cismadii iyo guurkii iyo xadhiggii inoo dhexeeyey, ee in ilma layskaga takoora ma aha. Ina alqasda billicaani ida lam yakun hunaaka walad, haddaan ubad joogin, licaanka waxaa looga golleeya waxaa weeye isaalat alfiraashi ay isaalat alnikaaxi waalcaqdi wa cismat annikaax. Waqad zaala, waana zuulay firaashkaas ama cismadaas calaa qowlihim markaynu madhabkooda qaban, wuxuu ku zuulay bilkufri, bilkufri oo dembigaasooba zuuliye wey. Falaa wajha, haddaba weji ma laha iyo qiil iyo jid ma laha litacabudi in la isku addoonsado bilicaan, licaan lala yimaado. Licaan in la isku addoonsado xaggee u socda? Barankafayl buu noqon hayaa. Saada ileen hawshan ugu dhacdaanba waabad gaalowdeenba, dooro firata fakata kala tagte, qaadi looma baahno, licaan looma baahno, suuratu nuur la baari maayo. Marka aayadda dhanba waxay noqonaysaa in loo soo dejiyey macna daro, wa hada kufrun wa khuruuju min almilla. Wa aydan buuhi alxadiidu almashhuur baa noo daliila in saaxibu lkabiir uusan gaal ahay. Can nabiy laga wariyey, rawaahu Abu Saciid Alkhudriy fi saxiix Muslim wahayr, waad garanaysaan bay la tahay. Qaala qala rasul sal slam: ahlu nnaari, ahlu naarku, aladiina kuwaasu hum ayaguba ahluhaa dadkeedii dhabtaha ah. Ahlu naarku waa laba qaybood, dadna waa dadkii loogu talagalay, wataqu nnaar alatii uciddat lilkaafiriin wey. Dadna waa dad lagu edbinhayo, dembigana lagaga tirhayo, laguna ciqaabayo limuddatin, kadibna laga saarhayo. Dadkeeda ahalkeeda ee baashaa loogu talay laa yamuutuuna, ma dhintaan, walaa yaxyawna, mana noolaan xayaata muxuu ahay anfacda. Walaakin hase yeeshee unaasun tamasuhum nnaar, unaasun min almu'miniin weye, min cusaati almuwaxidiin ayaa tamasuhum naar, naar taabanaysa, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, aw qaala wuxuu uhi bikhataayahum, bisababi khataayaahum. Layumiituhum, ilahay wuu dilahaya dadkaas way imaatatan, dhimashay dhimanhayaan, naartay ku qumudi wey oo ku baaba'ahayaan. Xataa idaa saaruu faxman, markay noqdaan dhuxul ay dhuxuloobaan, adina rabbi wuxuu fasaxahayaa fi shafaacati in loo shafaaco, loo ergeeyo. Fa jii'a bihim, ayagii baa la keeni oo lala iman dabaa'ira, ayagoo kooxo ah. Dabaa'ir ay jamaacaad wey, dabaa'ira dabaa'ira, dawaa'if wa tawaa'if. Fayulqawna, waxaa lagu tuuri calaa anhaari aljannati, jannada webigeedii baa lagu tuurahaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: yaa ahla aljanna, dadka jannaha ku jirow, afiiduu calayhim, biyaha ku shuba, naxariista ilahi idin siiye ku shuba, hafiya, waa baaba'een. Fayanbituuna, way dhalanhayaan dadkaas naartu ay qumudisay baa dhalan, nabaata alxibba fii xamiili sayli, say xabadda masagada u dhalato daadxoorta dhexdeeda oga dhalato. Xibadu waa waxyaabaha yararka badarka ama uu soo qaado daadka uu qaada la yidhaha, durba ka dhalata daadxoorta, yani durba way biqlahayaan wey. Alxaba bacdu nusq, laakiin alxiba la akhriyaa, saasaana wanaagsan. Idan durba waa biqlahayan, waa dhalanhayaan. Xadiidkan muxuu tusay marka? Dad muslimiina oo ahlu macsiye ahaa oo ahlulfisqi ah intii la cadaabo in naarta laga soo saarhayo. Gaaladan rabbi wuxuu ka yidhi: wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim.
Marka adilada marka way diidan yihiin ayagu, hadde way dagaalamahayaan. Wa aydan mar labaad ku noqonaya daliil kala qabsada buuri, fainahu yani in saaxibulkabiir uusan gaal ahayn ijmaacu asaxaabati, saxaabada ijmaaceeda weeye. Saxaabada isku raacday, diinkana saxaaba laga qaataa oo Nabi Maxamed ardadiisa ah, oo say ugu ijmaaceen. Wadalika anahum nasabuu lkufra, saxaabadu waxay u tiiriyeen gaalnimo ilaa maanici zakaa, nimanka zakada diiday. Wa qaataluuhu, wayna la dagaalameen maanicaasi. Wa xakamuu calayhi biridda, gaalnimayna ku xukumeen. Walam yafcaluu midla dalika, sidaasoo kalena ma aysan yeelin biman dahara minhu, ruuxuu ka muuqday alkabaa'iru, macaasi kale. Saxaabadu waxay kala qaadeen baabu alkufri waalirtidaad iyo baabu alfisqi waalmacaasi bay kala qaadeen. Ninkii faasiqa xuduudday ka oofin, way tacsiiri, walaal bay u arkaan khaldamay. Maanici zakaadna waxay ola dhaqmeen sida gaalnimadii, wayna ku jihaadeen, xoolihiisina way khaniimaysteen, dumarkiisiiyo carruurtiisina way qafaasheen. Ijmaaca waa qad Abu Yacla soo guuriy. Waxaa kaloo soo guuriyey qablahu alimaam Abu Cubayd fii kitaabi aliimaan baynu ku soo maray. Saxaabadu inay hawshaasi sidaa u dhaqmeen buu soo guuriyey Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam fi kitaab aliimaan. Waxaa kaloo ijmaca soo guuriyey alimaam ibn Cabdilbar fi tamhiid. Waxaa soo guuriyey alimaam Abubakr Aljasaas fi kitaabi axkaami alqur'an fi tafsiiri qowlihi tacala falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Howlahaas inaad soo marteen bay ila tahay, hadda waxba kaga noqon maayo, waan soo faahfaahinay. Wuxuu ihi walow kaana aljamiicu, ay walow kaana jamiicu dunuub wey, dunuubtoo dhan hadday tahay iyo kabaa'irtoo dhanba hadday tahay kufran, gaalnimo ay tahay, lasawow way simi lahaayeen bayna aljamiici, dunuubtoo dhan bay simi lahaayeen. Kabaa'irtoo dhan kulli haddii diinka lagaga baxay gaalnimo tahay, saxaabadu ma aysan kala qaadeen fisqiga iyo kufriga, ma aysan kala qaadeen. Waa daliil xoog badan, meel laga mara aan la arkaynin. Ayib, waxaad arkaysaa saxaabada oo kale hebel waa munaafiq oo nabalow dhiiggiisa noo banna aan dillo, iyo mid macsiya ku dhaco ila aan karbaashna nabi allow keen. Ninna karbaash way u ogol yihiin, nin nabi allow waa gaala ka wareeg bil aan dillay ku leeyihin. Yani saxaabadu waxay u kala soocan baab alirtidaad iyo baab almacaasi. Ama alkhawaarij wax o dhan waa isku xaab qaadeen, niman wareersan wey. Wa ayضa buri faina alqowla bilkufri fi jamiici almacaasi yuujibu takfiir alanbiyaai salawaat ullahi wasalaamuhum calayhim liannahu qad wujida minhum wuquucu asakaa'iri. Waa daliilkii hore ka sii daranba, kitaabka qur-aankana muxuu ahaayey adila ku leh. Faina alqowla bilkufri fi jamiici almacaasi, macaasidoo dhan baa lagu gaaloobi haddii la yidhaahdo, ama qowlka ama madhabka ah, yuujibu wuxuu keensanayaa takfiir alambiyaai, ambiyada in la gaalaysiiyo salawaatullahi wasalaamu calayhim, liannahum maxaa yeele qad wujida minhum waxaa laga helay ambiyada wuquucu sakaa'iri, ambiyadu dunuub yaryar baa ka dhacday, macsuumiinna kama aha dunuubta yararka, laakiin waan lagu sugaynin. Nabi walboo dembi ku dhacana Ilaahay toobadiisa wuxuu ku sheegay fii kitaabi, kullu nabiyin dukira annahu casa Allaha fii shayin waxaa daba yaalla bitowbatihi baa daba yaalla. Saa darteed qaacidadaas intuu ta'siliyey Shekh Islam Ibnu Taymiya fii kutubihi yaa wuxuu yidhaha Nabiyullahi Yuusuf inuusan dembi ku dhicin waxaa uu daliil ah meeshan toobadiisa laguma sheegin fii suurati Yuusuf. Keliya waxaa la sheegay hami un baa la sheegay, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasr, inuu toobad keenay laguma sheegin meeshaan. Ayib, Yuusuf acrid can hada wastakfir lidanbiki, hawshaas haweeneyday khusaysaa. Ayib, Nabiyullaahi Yuusuf inaan lagu sheegin towbadiisii fii huna daliilun weeye calaa annahu lam yacsi illaha fi hada alqadiya. Ayib, yani tafsiirka cismat alambiya ku jira hadda inama khuseeye, laakiin hawshaasi waa madhab salaf saalix. Wuquucu sakaa'iri min alambiyaai waa madhab salaf saalix. Madhab ahlilbidac faraha ka qaad, ashaacira isdhibto nafta iskaga qaada meeshan ayada iyo waxaan sal lahayn. Ayib, waxaynu ka hadlaynaa waa bacda anubuwa, amaa qabla anubuwa macsuumiin kamay ahaa min asakaa'iri waalkabaa'ir. Waxaa khilaaf ku jira hal kaanuu macsuumiina min alkufri qabla anubuwa, intaan ruuxa nabi laga dhigin macsuumiin ma ka ahayaan kufriga, taas muran baa ku jira. Laakiin kabaa'ir iyo sakaa'irba qabla anubuwa warisaala ma aysan ka ahayn macsuumiin. Amaa bacda maa la caleemo saaray oo ambiyada la doorto, Ilaahay magacaabay oo Ilaahay doortay, marka ayada waa macsuumuun min alkufri waashirki waalkabaa'iri, laakiin sakaa'irtu macsuumiin kama aha. Haddii kale takdiib lilqur'aan baa imanaya. Marka nimankiina khawaarija yidhi ruux walbo macsiya ku dhaca waa gaaloobay, haddii ambiyada takfiiriya, waman kafara nabiya min alambiyaa'ina faqad kafara biijmaci salafi saalix. Hawl adag, god adag buu la ekeysiyey wadaadku nimankii. Wa ayضa ku noqonay faina alkufra yakhtasu biaxkaamin laa tuujadu fi murtakibi alkabaa'iri, minha inqiطaacu tawaaruthi. Cashirku sidoo hore waa ka yar fududay, marka waan kaxayn karaaba ila tahay, waxba ayaan laysoo fiirin, maxaa yeelay Marna waa qanafo lama dhaqaaqi karo, marna hawla aad fahmaysana lagu socon kara wey. Wa aydan ku noqona ya
Maraajicda waxba loo noqon lahaa haddii
maraajicda haddii meelo yarma waxdan siiye, wixii maraajicana waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waa lagu rafaadi miya? May usbuucan aan rabaa inaan jamcaha cashirka dhameeye, warka raalli ahaada. Fa ina alkufra, waan isku daalaynaa haddii uu cashirku sii dha innagaa is dhibsanayna marka dambe. Fa ina alkufra, gaalnimadu, yakhtasu wuxuu gooni ku yahay biaxkaamin, axkaam buu ku gooni noqdaa. Yacni kufrigu axkaam gooni uu leeyahay, laa tuujadu aan la helaynin fii murtakibi alkabaa'iri, dunuubta ruuxa ku dhacay. Waa masala musallama. Khawaarijtu hadda muctasilada way kala duwan yahaan, faasiqa iyo kaafirka murtadka way kala duwahayaan. Minha waxaa ka mid a axkaamtay gaalnimadu iyo ku kala duwan yihiin macaasida kale, inqitaacu tawaaruthi bayna almuslimi waalkaafir, inuu kala go'o isdhaxalkii muslim iyo gaal udhexeeyey, muslimiinta udhexeeyey cafwan. Ruux muslima muslim kale u dhaxal la isku ogaa, haddii laakiin aad ridowdo ood gaalo idhexli maysid. Inqitaacu tawaarus, isdhaxalkii baa go'ahaya bayna almuslimi waalkaafir. Xadiidka Usaama bin Zayd baad garanaysa fi saxiix, iyo adilo badan baa ku timid, waana ijmacu salaf saalix ila fi masaa'il khaasa mooye. Wa minha waxaa ka mida wuxuu kufrigu kaga duwan yahay macaasida imtinaacu lmunaakaxati, isguursiga baa reebtoonoon la ogolayn. Gaali iyo muslim isma guursan karaan, bimacnaa gabadh muslimada gaal ma guursan karto jumlatan wa tafsiilan. Ninka muslimkaana mushrikad ma guursan karo. Ama ahlulkitaab nacam, haddii ba la helo weeye maanta. Walaa yahbutu dalika, labadaa xugumna ma sugnaan hayaan buu ku uhi bayna murtakibi alkabaa'iri. Axkaamtaasna ma sugnaanaysa bayna murtakibi alkabaa'iri wa bayna man lam yartakibha. Dhihi mayno kii kabiirada ku dhacay iyo kaan ku dhicin isdhaxli mahayaan, kii kabiirada ku dhacay iyo kaan ku dhicin isguursan mahayaan. Warkaa meesha ma yaalla buui. Muslimiin isguursanaysa oo isdhaxlaysa wey. Fain manacuu dalika, hadday hawshaa diidaan oo waqaaluu ay dhahaan uhbitu dalika ama ahbata shaaricu dalika, ana ima xarakaysna hade waxaa doontaan akhriya, maa saxa musaman saxa majhuulan taad dhihi jirteen meelihii oo kale un weeyaan malayne. Fain manacuu dalika, ka hadday diidaan wa qaaluu ay dhahaan uhbita dalika, kaas waa la sugay, ama ahbata shaaricu dalika, wuxuu yihi falijmaacu yaxujuhu. Oo maa maxay? In murtakibu lkabiira iyo niman kabiira ku dhacay aysan isguursan karin, xaggana isdhexali karin baa sugan oo diinkaaba caddeeye hadday dhahaan, hawsha hawshiis jirta maa la yidhi, maxaysan u jirin? Ijmaaca idinku buranaya. Falijmaacu yaxujuhum, ijmaaca gar ku ah oo cunaha ku dhagahaya xamar u fadhiisanaya. Ijmac muxuu ahaa? Liannahu qad kaana fi ayaami alkhulafaa'i araashidiin weeye, khilaafadii Abubakr, Cumar, Cuthmaan, Caliy ila aakhiri ilaa yowmina hada. Xilligii u dambeysay xad ilahay la oofiyaa laga hadlaaya, xaddu ridda oo la oofiyo fi alcaalami alcarabi waalislaami 1981dii baa u dambeysay. 1981dii meeqa sanaa laga joogaa? Xukuumadii Suudaan baa u dambeysay. Waxyaabayd yaraa markii u dambeeyey Numeri la tuuray, kan Cumar Bashiir iyo hawlihiisa ay ku soo dhowaayeen, xilligaas baa u dambeysay. Sidii loo ilqeeyey waa lagu kala tegey. Reer Sacuud baa hadda waxay dabaqaan xadulxiraaba, ay ku dabaqaan Soomaalida iyo Bangladeshka iyo Hindida iyo Finlandiiska, muxuu isheeg, Filibiinka iyo Chiniiska iyo dadka masaakiinta ah ee basabuuraha bugta sameeye, meelaha Yurub iyo u cararay ee xoogow faltafishinka sameeye, waxay ku qaadaan inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna rasuulahu. Reer Sacuud iyo royal family iyo nimanka Carbeed iyo lama taaban karo. Kaana ma aha xad sharci ehe, waa xuduud siyaasiya malakiya sultaaniya weeye. Xad ilaahay ma aha midka asagu. Xuduuddii ilaahay dadka u horreeye oofiyey waa aljamaacaat alislaamiya almujaahida fii imaaraatiha. Nabi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markuu xaddu rajmi ka oofiyey yuhuuddii kala zinaysatay ee Madiine uu ka oofiyey, yaa wuxuu yihi: "Allahuma fashhad, inii awalu man axyaa amraka id amaatuhu." Allahuma fashhad buu nabig, ilaahu markhaati iga ahow, amarkaadii iyo xuduuddaadii axadka u horreeye oofiyey baan ahay buu ihi, ee nooleeyey bacda maa la dilay oo la bahdilay. Masaladu maanta masalat alxuduud wa masala tatbiiq alshariica wa masalat aljihaad wa masalat alwalaa walbaraa baa dagaalku ka taagan yahay. Loolanku salaad laiskuma hayso, Tal Abiib baa salaadaha lagu tukadaa. Salaad iyo soon iyo xaj, labayk allahuma labayk, Talabiib iska daaye, Qolyaha Myanmar jooga, Buudiyaha ee islaamka oogu neceb baa ogol ina meelahaas kaga tukato. Laakiin baasha waxay ka dhacaysaa arkaanta afarta laisku hayaa: tadbiiqu shariica jumlatan wa tafsiilan, aljihaad fii sabiil illah ida tacayana aw wajaba, xukmu muxuu ahay alwalaaya waalbaraa'a, yaa iskale yaasan lahayn, iqaamatu xuduud illaahi baa laysku hayaa. Ingiriiska waddamuhu gumaystay iyo kuwuu joogo o dhan wuxuu ka ogolaya in laga oofiyo xataa axkaamu shariica, tadbiiquha fi lmiiraathi waalaaqi waاlnikaaxi, wa howlaha wuu ogol yahay. Laakiin mid khamro cabe oo dhacdhachayo diinta caahiyo sakarada aan karbaashna maya leeyahay. Waxaa weeyaan waa cusuur xajariya, waxaa weeye waa samati coodhcoodhkii caqiidatu muxuu ahaye, waxaa weeyaan aljaahiliyat aluula ugu kala wadaya. Marka wadaadihii cisaan wadha waxay dhaheen diintu ma aha xuduudda keliya la dabaqo diintu xuduudda war xabaddu halkan ay ka socotaa. Maxay selafka ugu nafbaxeen? Man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafir. Nin selaf oon hawsha hadal ka lahayn ama kitaab aan ka lahayn waa naadir. Maxaa yeele fitnada taagan iyo inxiraafka taagan baa laga hadlaa. Shaykhulislaam kutubtiisa maxaa ku badan? Hee, inuu ka hadla masalatu alasmaa wasifaat, inuu ka hadlaa ku badan. Maxaa yeele waa fitnadii markaa taagnayd. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab maxaa ku badan kutubtiisa? Ashirku, tawxiid alilaahiya walcibaad uu ka hadlaa. Nafs alqadiya weeye. Iska badaa muxuu ahaayey culummadee ambiyadaa sidaa ah, ambiyadaa sidaa ahaa. Ambiye waxaa jirtay awooddooda u badnayd ku bixiya la yidhi muxuu ahaayey alfasaad aliqtisaadi, dhaqaalaha burburay iyo khayaanada iyo qishiga. Yaa ka mid ahaa? Nabiyullaahi Shucayb. Nabiyullaahi Maxamed hawshiisu waxay ahayd rafcu caalami altawxiid wa muxaarabat ashirk. Nabi Allah maxaa lagula soo diray? Xadiidka Camr cabd slam fi saxiix Muslim, bucithtu waxaa lala soo diray bitawxiid illah wa kasri alawthaan, riwaayo kale wa kasri aladyaan, wa an yucbad allahu waxdah. Man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma damuhu wa maaluh. Yani hawshu hawl sahlan, kolba dhibka markaa jiraa laga hadlaa. Taas waxaa raaca saddexdaa qodob, waxaa raaca muslimiintu inay midoobaan. Waa wuxuu u yaqaanaa asheekh Cabdallah Cazaam ashahiid raxmat ullahi tacaala calayh, naxsibuhu kadalika walaa nusaki cala Allahi axada, wuxuu yidhi hiya min almaxduuraat alarbacati dawliyan. Dawliyan, duwaliyan bay dadku dhahaan, waa khata min xaysu alcarabiya marka la fiiriyo. Si kastaba noqotee waxaa weeye afartan adduunka loo ogoleen bay ku jirtaa buur. Waa maxay? Muslimiintu inay isku lugudoodaan oo midoobaan oo israacaan oo ay ha maamul samaystaan mamnuuc weeye, liannu maalinkay isku tagaan adduunkay addoonsan hayaan, waa la hubaa. Maalinkay midoobaan wax hor istaagi kara ma jiro. Intay East Africa ka bilaabaan socodka yay Alaska tegahayaan oo waxay tegahayaan muxuu ahaayey adduunka cidhifkiisa, Jakaartay waxay isku farhayaan muxuu ahaayey iyo Raas Casayr. Yani waa la ogyahay. Marka waa in la qaybiyo, fariq tasud. Muxuu ahaa afgaaleedkani? Muxuu ahaa divide, muxuu ahaa divide and rule miyuu ahaa? Ya qaybi oo xukun kadibna afgaanu ma aqaan idinka idin taalla afqalaad. Almuhim waxaa weeye ruux haddaad dadka qaybiso adaa ka adkaanaya. Ta'ba ribaaxu muxuu ahaa ida ijtamacna takasuran waidaa tafaraqna takasarat axaada. Soomaalidu hawshaa way taqaanaa. Oday baa la yidhi tii Alla ku timid, markaasuu arkay inuu il daranyan sii socdo, markaasuu ula iisoo gura. Nin walba 12kiina dhaqaaqa ula keena, ulihii buu ay keeneen. Nin walba ushuu keenay buu qabtay, wuu jebiyey, dhash buu ka siiyey. Haddana tukaa la keenay, dhash tuka, mid walba gooni buu jebiyey. Way arkahayaan. Noqdo haddana ula keenay, ii keena buuri. Waa loo keenay, wuu isku dubay, ulihii buu isku dubay, jabiye buuri. Anu maba jebin karee, wax jabiyaa la 12 odoo lasku qabtay miyaad jebin karta adugu? Wuxuu idhi aabbo haddaad isku duubantaana saasaan laydin karaynin buu idhi, laakiin haddaad idinku iskhilaaftaan ninkii meel istaago ree macallin baa idinka farxalan bu mid mid baa laydin cuni. Muhiimaddu sidaas weeye. Yacni muslimiintu inay midoobaana lama ogolo, mamnuuc wey. Waxaan kaloo la ogolayn awood caskariya inay yeeshaan, awood caskariya inay yeeshaan lama ogolo. Hadda waxaa leeyahy Suuriya dadkii bay baabi'isay, si loo ummad bay baabi'inaysaa, waan weeraraynaa. Waxaa leeyahy soo chemicalka un soo wareejiyey aayar, waad fiicantay, iska jooga. Ciraaq oo kulaaxaysa Yuhuudda waxaa la baabi'iyey, waa lagu kala tegey.
Hal dowlad oo maanta saa u fiirin karta oo yuhuud wax ku tuuri karta ama maxaad leedahay dhihi kara ma jiro, waa isku dhammaatay. Masar baa u dambeysay, waxaaba loo dhiibay Cabdifatax Asiisi oo ah camiil yahuudi ah min bidaaya ilaa nihaaya. Awood milatary inay muslimiintu yeeshaan looma ogolo, inay midoobaan looma ogolo, sharciga inay dabacdaan looma ogolo. Yani howlahaas o dhan waxay ka mid tahay howlaha lagu kala tegay. Bimacnaa waxaan u jeedaa kolba meeshuu dhibku ka taagan yahay ayaa awoodda lagu bixiyaa. Liannahu qad kaana fi ayaami alkhulafaa'i man yaqdimu cala asharaabi baa jiray buuri. Xilligii khulafaa uraashidiin waxaa jiray dad khamrada caba iyo walfisqi, macaasida kaleba ku dhaca, fa yuqaamu calayhi alxaddu, xadkaa laga oofin jiray, walam yufaraq baynahu wa bayna imraati, lama kala geyn jirin, asagii xaaskiisa lama kala furi jirin. Khawaarijna waxay la taagan yihiin ninkii macsiya ku dhaca wuu gaaloobay, islaantiisa ha laga furo, waxaa diin ma aha. Walaa manacuuhu, umaysan diidi jirin, min atawaarus, dhaxalka umaysan diidi jirin. Wadahara dalika, arrinkaas xuduudda la oofinayo weliba wuxuu si fiican u muuqday fii ayaami Caliy calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaam baani hadda ii dhigan, ma filaya qaadi Abu Yacla inuu calayhi salaam isticmaalay, waxaan u malay cid kale meesha inay gashatay. Ayib, si kastaba noqotay lajamaca min asalaf baa itlaaqa. Walam yaqdi bidalika, walam yaqdi mana xukmin Cali wey bidaalika, takfiirintaas iyo nikaax isku diididdaas iyo dhaxal kala goyntaas. Fadalla wuxuu ijmacu alkhulafaa alcamali cala fasaadi qowlihim. Ijmaaca muslimiinta camaliga waa min aqwa alijmaacaati buu ku jira, waa adag yahay weliba. Waxtajuu, waxay xujaysteen adilada culus buu wadaadku dhigay. Waxtajuu iyago intooda wax laga sheego adiladoodii. Waxtajuu, waxay xujaysteen fii dalika in murtakibu lkabiira la gaalaysiiyo biashyaa ay bishubahaatin wey. Minha waxaa ka mid ah, shubhadu waa shay walboon ahayn daliil sax ah, daliil saxa oo meesha loo deliishanaya waafaqsan, wa in kaana aayatan min kitaab illahi wa xadiidan mutawaatira. Xadiid mutawaatir Allah ka dhigo, aayad qur'aana Allah ka dhigo, hadday meel aysan lahayn aad ku cacamiso ood ku akabiso, waxaan leenahay waa shubho walaysat bidaliil, lianna min shardi daliili an yakuuna nasan fii madluulihi aw daahiran fiihi. Warkaa inaan soo maray ila tahay. Minha qowluhu tacaala bay daliishadeen: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahay waa ka idin abuuray, waxaana idinka tirsan mid gaal iyo mid mu'min ah. Waxay dhaheen fadalla calaa ana kula mukalafin laysa bimu'minin fahuwa kaafir. Khawaariji iyo muctasila warkood war sahlan. Waxay dhaheen aayaddu waxay tustay calaa ana kula ruux kastoo qaangaadh ah oo laysa bimuminin, aan mu'min ahayn, fahuwa kaafir wayay dhaheen. Salafu maxaad leedihiin ninka saaxibulkabiiraha ah? Waxaad leedihiin waa faasiq. War mu'min ma idlaaqaysaan? Mu'minun kaamil iimaan ma leedihin? Maya. Idaa lam yakun mu'minan kaamil aliimaani fahuwa kaafiru. Shubhadoodu waa shubho sahlan ma ah. Hadduusan mu'min ahayn waxay dhaheen waa kaafir. Maxaa yeelay fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun, in lam yakun mu'minan fahuwa kaafirun bay dheheen. Cali baa la yidhi amiiru muminiin mati soo maha, fain lam takun amiira almu'miniin fa anta amiiru lkaafiriin ay dheh khawaarij. Soo garan maysaan? Yani waa laba god bay kuu qodhayaan, laba god, labadaa farood kala qabso wey. Murtakibu lkabiira ma yahay mu'min kaamil iimaan? Maya. Muxuu yahay? Faasiqun n baa tiri, kaafirun ku dheg bay kuleeyihin. Marka waa yahay. Sheekhu wuxuu uhi waljawaabu, ka jawaabka aayadda waxaa waan ka jawaabayno, ana alaayata tadullu, waxay tusaysaa, calaa ana bacda min khalqihi kaafirun, ilaahay uunkiisa qaybo ka mida inay gaalo yihiin, wa bacdu uunka qaybo ka midana muminu ay mu'min yihiin. Intaas taqsiimkaas aayaddu sheegtay, ummadda ilaahay uu abuuray qaybna inay muslimo tahay mu'minada, qaybna ay gaalo tahay aayaddu ka hadashay, ee ma aysan ka hadlin ruuxii macsiya ku dhaca gaal, aayaddu ma aysan dhihin. Wa haada taqsiimkana laa yamnacu, ma diidahayo, an yakuuna hunaaka haaliun, qayb saddexaad inay jirto. Dadku waxaa ka mid ah gaal iyo muslim, qisma xaasira ma ahay wadaadku leeyahay, qisma xaasira ma aha. Kama qaala tacala, siduu rabbi u yidhi: wallahu khalaqa kula daabatin min maa'in faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayn wa minhum man yamshi calaa arbacin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walboo noolo oo tukumo lugeeya biyuu ka abuuray. Waxaa ka mid ah qolyo beerka, qaybo beerka ku soqo xamaarta, xamaarata ah, qaybo laba lugood ku socotaa ka mid oo dadku ka mid yihiin, iyo afar qoy ku socoto xoolaha oo kale ah. Idan walam yamnac, ma diidin, ma dhihi karaa marka xayawaanku rabbi abuuray wax laba ku socda iyo wax waxaa weeye xamaarto oo jiifaa oo qolyaha xamaartada masaska iyo abeesooyin wixii la halmaala iyo afar wax ku socda ma dhihin. Waxaa jira xayawaan ku socda 100 ku dhaqaaqa. Somalia waxay tiraa hingaraarac laguma dhutiyo.
Hingaraarac bay dhaheen, lug ooma dhutiyo. 100 dhankan iyo boqolkan, 200 lood buu ku dhaqaaqaa. Shan haddaad la kaco waa soconhaya, xataa ma dhutin hayo. 20 haddaad goyso xataa ma heetin hayo, sida hore u socon hayaa. Marka waxyaabaha noocaasaa jira, laakiin garaac waa dhici karta in lagu tiriyo minhum yamshi calaa badni in lagu daraa dhici karta, inkastoo lagu ku socdaa baalku. Walam yamnac dalika, aayaddaasi maysan diidin bun an yakuuna fiihi may fi dawaabi man yamshi calaa akara min dalika, wa huwa asarataanu wa huwa shandaanu baa ii qoran. Shandaankaas ma aanan fahmin, waa nooc min alxasharaad baa laga yaabaa, laakiin sarataanka inuu yahay laga yaabaa. Sarataankuna waa barbarayda, baashan barbarayda loo yaqaan ma taqaanaan? Barbaray ma taqaanaan? Caarada iska daaye, caarada way dambaysaa, taa cankabood baa la yaqaan. Barbaraydu biyahay gashaa, meelahan hirqa webiga iyo laagaha iyo bay ku jirtaa, oo hingarlahay u eg tahay, fara badan dhinacdhinac bay u socotaa, fara badanna way leedahay. Maxaa la yidhahdaa? Qabaanqab ama carsaanyo. Intaa ma fahantay?
Carabiyood.
Carabiyood me hawihii Yuusuf baad bilowday. Wa calaa anna naquulu, waxaan leenahay bidaahiri alaaya, hayadda daahirkeedaan anagu ku dhaqmaynaa bur. Oo waa maxay? Wa ana alkhalqa uunkuna mu'minun wa kaafirun. Xataa haddaad hawsha diiddaan, waxaan leenahay aayaddu siday tahay baan ugu dhaqmaynaa, oo aadamuhu waa un labo, mu'min iyo gaal. Wa cindanaa annaga tanada haadaa ruuxa saaxiibu kabiiraha ee macsiyada ku dhacay mu'minun fi lxaqiiqati wey. Haddaad diiddaan oo muranka dayn weydaan, faasiqi iyo saaxiibu kabiir waxaan gelinaynaa wa minkum mu'minun buu noogu jiraa, wa minkum mu'minun buu noogu jira, laakiin mu'minka waxaan u qaybay mu'min kaamil iimaan iyo mu'min naaqis aliimaan. Waad fahanteen bay ilata. Laakinahu naaqis aliimaani wa nuqsaanuhu laa yaslibhu alisma, nuqsaantay dhaawac iimaankiisa gaadhay u diidi mahayo inuu mu'min yahay. Lianna iqdaamahu cala almacaasi, dhicidda uu ku dhacay macaasida ama uu ku dhiiraday, laa yukhrijuhu ka saari maayo min kownihi uu yahay mu'minan biiimaanihi, inuu yahay mu'min iimaankiisa uu leeyahay mu'min ku yahay. Lianna axad alamrayni oo fisqiga ee macsiyada iyo iimaanka ah midkood laa yanfi alaakhira, ka kale ma anfinhayo. Aayadda sidaa uu sheekhu uga jawaab waa fiican tahay, lakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo aayaddu waxay ka hadlaysaa mu'minkii dhabta ahaa iyo gaal iyo gaal bay ka hadlaysaa. Oo aayaddu waxay ka qaybisay almu'min bijamiici anwaacihi iyo waalkaafir bijamiici anwaacihi. Dadkuna labadaa kama baxaanba, liannu aayaddu muqaabalay ku timid. Haddii iimaan iyo kufri la muqaabaleeyo, laa yakuunu ila alkufr almutlaq waalakbar. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: alkufru almutlaqu laa yajuuzu an yuraada bihi ila alkufr aladi huwa khilaafu aliimaan, lianna hada huwa almacna asharciyu. Wa fiirsahada maxalu shaahidku waa ka walaa siyama idaa quubila biliimaan, walaa siyama idaa quubila biliimaani fainahu yajibu xamluhu cala dalik. Haddii la isbarbar dhigay iimaan iyo islaamnimo, oo la yihahdo kufri iyo la yihahdo islaam, kufri iyo iimaan, kufrigaa kuma xambaari kufri asqar ah, kuma xambaari karto kufrin duuna kufr, lianna tarafaan baa laga dhigay, didaan iyo naqidaan baa laga dhigay, waa laisu dhelitiray. Alkufru idaa qaabala aliimaana waalislaam laa yakuunu ila alkufr alakbar. Aayaddu maxay tidhi? Khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'minun. Faminkum kaafirun kufran mutlaqan akbar weeye, wa minkum mu'min walow kaana min adcafi aliimaan. Aayaddu muqaabaladaasay ku timid. Saa darteed sharxulcumda aad ugu laaban kartaa hawsha naqligaas, mujaladka labaad, safxada 80aad. Waxaa ka sii fiican oo aayadda miaalaan u keenay Abu Jacfar ibnu Zubayr Athaqafi Alqirnaati. Asagu wuxuu yidhi markuu ka hadlahaya haddii la ismuqaabaleeyo kufriyo iimaan, ama uu ka hadlaya baxdiga fisqiga ku saabsan, lafdu lfisqi fii kitaab illahi wuxuu yihi kuma yimaado cala asakaa'ir. Laa yuujad aaya min kitaab illah tuطliqu adunuuba asakaa'ira cala alfisqi, tuطliqu alfisqa cala asakaa'ir. Ma dhici, ma dhici. Waa runtii min bidaayati ila wa ataxadda in la keeni. Laa tuujad aaya min kitaab illah muxuu ahaaye tusami almacaasi asigaar fisqan abadan. Laakiin dulmigu asagu waa lafdi mushtaraga, yaqacu cala dulmi alakbar wa cala alkabaa'iri wa cala asakaa'ir. Kufri wuxuu noqdaa kufri akbara iyo kufri asqara, oo asaguna kuma dhaco sakaa'irta, kuma dhaco. Ayib, waxaa ku laakiin lafdu lfisqi Lafdu lfisqi wuxuu ku dhacaa bayna alkufri alakbari waalkabaa'iri faqad, lam yustakhdam fi asakaa'ir. Markuu soo waday wuxuu ka hadlay haddana fii kitaabillahi markaad joogto fisqiga waxaad ku xambaartaa cala alkufri alakbari ku xambaar. Markaasuu wuxuu yidhi wainamaa yaqacu fisqu wuxuu ku dhacaa fi alakhari cala alkufri ka qowlihi tacaala afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Hadda maxaa la muqaabalayey? Mu'min iyo faasiq. Faasiqan waa gaalkii, faasiqan alfisq alakbar weeye. Lianna almuraada huna arafaan buu waxaa loo jeeda waa labada dhinac, ninka fisqiga meeshuu u dambaysa ka gaadhay iyo muslimiintii baa laga hadlahaya, laba araf. Ka qowlihi tacaala buuri faminkum kaafirun wa minkum mu'minun. Waxaa lamida buuri sidoo kale oo kufrigii weynaa iyo islaamnimadii ah marka laba daraf la sheego. Milaaku ta'wiil alqaatic bidawi lixaadi watactiil, mujalladka koobaad 401 baa laga fiirin karaa. Yani waxaa ka fiican inuu sheekhu yidhahdo ayaddu waxay ka hadlay kufri akbara bay ka hadashay, fisqiga ma aysan ka hadlaynin. Waxtaja wuxuu xujaystay mukhaalifkii khaarijiga ahaa iyo wixii la halmaala biqowlihi tacaala bay xujaysteen wahal nujaazi ila alkafuur. Waxay dhaheen ma waxaan ku abaalmarinaa naar iyo cadaab iyo khuluud waxaan gaal nin gaalnimo badan aan ka ahayn. Aayadda saasay ka hadashay dheheen. Nin walba markaa saaxiibu kabiira ana kafuur weeyay taagan yihin. Fadalla wuxuu tusay qowlku calaa ana aladii yujaaza binnaar, midka naar lagu abaalmarinayo, huwa alkafuuru, midka gaalnimada badan weeye. Wa haada kan faasiqa ah ee saaxiibu kabiirahana miman yujaazi ama yujaaza bihi binnaar, kuwa aakhare la cadaabi buu ku jiraa. Nin walbo la cadaabina waxaa weeyaan waa istifhaam bacdahu alistithnaa, micyaaru lcumuum weeye leeyihi. Ayib, bimacnaa waa istifhaam bimacna nafyi ah, ma abaalmarino naarna ma gelina ila alkafuur bay yay hawshu ka dhigantay taagan yihiin. Waxaadna ogashiin asxaabu alxadiisow ruuxa macsiyada ku dhacay ee dembiga weyn ku dhacay in la cadaabo. Ninkii la cadaaba ilahi wuxuu ihi waa gaal weeye. Halkaasay u deliishadeen khawaarijtii, muctasiladii. Waljawaabu, jawaabta saxani waxaa weeye efayow in la yidhaahdo war gaalla waa la cadaabaa, muslim caasana waa la cadaabaa. Midka gaalka naartu ku waari, muslimkuna waa laga soo bixin biraxmati arxam araaximiin, arxam araaximiin. Annahu maxmuulun waxaa lagu xambaaray cala aljazaa'i aladii taqadama dikruhu. War aayadda maxaa u dabagoosanaysaan baa la yidhi. Aayadda siyaaqeeda hore ee isqaabkay u socoto iyo sibaaqeeda iyo lixaaqeeda aan isla aragno. Maxaa ka horreeyey? Maxaase ka dambeeya? Maxayse ka hadlaysa aayaddu? Wa huwa qisatu saba, qisadii ree Saba iyo qoomka ilahi inta ku kufriyeen la halaagay baa Rabbi ka hadlaayay. Liannahu caza wajalla qaal faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Maxaa la yidhi? Dalika jazaynaahum bikufrihim. Bikufrihim maxaad u goyseen? Maxaad u goyseen? Cafwan, dalika jazaynahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Waxaanu ku abaalmarinabaa ciqaabta iyo istisaalka iyo idhangoynta waxaa loogu dhuftay inay gaaloobin awg. Saana waxaan u gallaa baa la yidhi nin gaalnimo badan baan u gallaa. War waxaa laga hadlaya gaalo waaweyne, ahl macaasi lagama hadlay. Waqad ajrada daliil labaad buu ku daro muhiim jiddan ah. Daliilka labaad waxaa wey uu leeyahay waxaad ogaataa haddaad maqasho qoom adduunka lagu halaagay oo la baabi'iyey, sayxa iyo rajfo iyo muxuuha dhul lala gooye iyo khasfi iyo gantaalayn lagu rogo, waa qoom gaaloobay. Ummad la roga haddaad aragto waa ummad nabi beenisay oo ku kufriday, adduunkana cadaabka loogu soo saaray. Wixii nabiyullaahi Muuse Maxamed ka horreeyena saa waa loo geli jirayba sidoodaba, nabiyullahi Maxamed ka horreeyeyba. Inkastoo shekhulislam wuxuu xaqiijiyey bacda nabiyullaahi Muusa qoom la halaagay inuusan jirin. Maxaa jiraa la yidhi? Sheekhu wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa gadaashii qoom isti'saalan iyo dabargoyn lagu sameeyo dhul lala gooyo ama la rogay ma jiro. Limaada? Nabiyullaahi Muusa laga bilaabo ilaa nabiyullaahi Maxamed waxaa la jideeyey jihaad dafci. Ambiyada hore jihaad looma jidaynin. Sidaa darteed markay dacwada bandhigaan oy diinka faafiyaan oo ambiyada la beeniyo, ayaga nafta loo keeno, barna la laayo, Ilaahay baa ka jawaabi jiray, markaasaa la baabin jiray aqoomataas. Laakiin haddii muslimiintu loo jideeyey inay ayagu gaalada cadaabaan, ima bijihaadi dafcin wa ima bialabin wa ghaswin, markaa cadaabka addunyada waa laga daynaya gaaladu, aakharun baa lala sugahaya. Cadaabka adduunka loogu soo saari jiray istisaalkii rogidda ahaa waa laga daayey, maxaa yeele muslimiintaba cadaabaya biaydiihim. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qawmi mu'miniin wayudhib gayda yatuub allahu calaa man yashaa wallahu caliimun xakiim. Yacni waa maxay biaydiihim? Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin.
Walow tazayaluu, maxaa la yidhi? Lacadabna aladiina kafaruu. Waa maxay? Waa biaydi lmu'miniin, ma aha cadaab listisaal waxa laga hadlaayo. Idan sheekh wuxuu leeyahay marka qoomkii reesaba waa la halaagay, waa la baabiyey. Caadat ullaahi fi lkhalaa'iqna waxaa weeye inaan la rogin adduunka lagu rogin qolyo aan beeninin nabi oon gaaloobin oon mukadibiin ahayn. Waqad ajra allahu subxaanahu wa tacala alcaada, caadada wuxuu ku dureeriyey bian laa yujaazi, inuusan rabbi ku abaalmarin biljazaa'i almucajali, cuquuba deg deg ah, fii daari dunyaa, adduunyada gudaheeda, calaa jihati alisti'saali, dabargoyn ama irangoyn qaabkeed iyo xaalkeed, ilaa man kafara wakadaba birusuli, ruux gaaloobay ama rususha beeniyey baa saa loo galaa. Aayaddan waxay ka soo hadashay cadaab listi'saal bay ka soo hadashay oo reesaba lagu sameeyey. Waxtaja miyaan socdaa hadde mise waan iska istaaga halkaas? Bal waxtajadaan istaago. Hada bilahi towfiiq.